Anigu yaabinaya xaloo dhan. Waxaan ku uri, waxaanaan sheegayaa hadday been yihiin dee igu qabso, hadday run yihiin laakiin waan sheegaya. Haddii laakiin aad leedahay waxbaad been sheegtay, dee igu qabso, waan diinayaa, ii sheegay u taabsii. Waan la garnaqsaday. Wuxuu ihi, may, runta lafteeda mararka qaar loo baahnayn. Haye, dalka waynu hagaajisanaynaa. Hadday isagana xunka wax ka xumaadaan, inagana way naga xumaadeen. Waxaad yeelaysaa buu igu yidhi, runta lafteeda mararka maanta kale loo baahnayn. Haye, dalka inagaa leh, darawalkii nagu wadayna waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baynu garab istaagaynaa oo sidaynu garab istaagna waynu dhegaysanaya, cadow buu noo arkaa. Waar waynu garab istaagaynaa, wallaahi baanan biyo ka samaynay. Arrintii ay ka shaqaynayeen isagii Daahir Rayaale waxay soo ururiyeen nimankii Garxajisa ka buuxay magaalada ee tijaartaha iyo kuwii saaqa kalaba ahaa. Saaka ayay isu keeneen. Anigu maan tegin saaka, laakiin waxay ku sheeganaa dee ma jiro halkii xalay lagu goynayay baan ogaa. Saaka markii ay tegeenna waxay kula taliyeen oy kula hadleen. Colaad baa ka mid ahaa, waan hambalyaynayaa. Ismaandheeraa ka mid ahaa, Ina Shukri baa ka mid ahaa. Waa raggii doortay ee tijaarta ahaa ee weliba Garxajis. Waxay isla wada garteen inay dan tahay in la joojiyo buuggaa, Cabdiraxmaanna lagala shaqeeyo nabadda, la garab istaago. Si wanaagsan bay u dhacday. 9-kii subaxnimay la hadleen, jooji bay dhahay, anaguna hadlayna, waan kala shaqeynaa, waan ku garab gelaynaa, in wax ku hagaagaan baan ka shaqeynayna. Waay buur tii bay ku dhacday, waa kuwii ayaguna hadlay. Iminkana wanaaggiisa ka shaqeynayaan iyo dalkaas inuu wanaagsanaado. Ilaa maantana ninka xabadda lala dhacay ma raali gelin. Bal hadda eeg, bal hadda eeg dulmiga intaa leeg. Haddana nin wax ka soo qaadaya ama wax ka dhigay ma aha. Inta jabhad la sameeyey reer Samataru badan ayaa haddana isaga lagu sawirayay oo la doonaya shaarka in laga dilo. Waxaa loo samaynayana garasho la'aan maaha. Habar waliya Garxajis la isku dhufto, ina Bixin laga cadhaysiiyo oo uu dagaalamo oo mashaakil baa la garaacaya, la samaynaya, la abuurayo oo dowladda abuurayso. Wax laaliya waxay ka faa'iidaysana garan mayno. Waxa lagu kala socdan caqligii jahe. Ninkaa xabadda lala dhacay ee la doonaya sidii reerkiisu inay dagaalamaan ayaa wanaaggii Cirro ka shaqaynaya oo maanta inuu Cirro hagaagish doonaya. Qof kasta waxay ku noqotay dee mucjiso. Inta aan ogeyn ayaan u sheegaya, intaan ku wada soconayn aniga waa taasu. Waxaan ka arkay ninkaa in la dulmayo oo uu cid walba ka dal jecel yahay oo uu midnimada ka jecel yahay oo in wax ka xumaadaan ninka aanu doonayn. Daahir Yaalana saas leeg ayaan ku ogahay. Intaan ku wada soconaana waa intaa. Waxaan imaa idiin sheegayaa, waxbay naga xumaan maya, waxbay noo hagaagaya. Arrimaha soconayaan inay mideeyaan baa suuragala. Inuu Cumar Geelle waxaa u qorshaysnaa inuu meeshaa fidno ka abuuro, Gadabuursiyo, Isaaq madaxa isu geliyo, haddii Alla kuu roon yahay halkaa Ciisana uu kaadhka dambe noqdo. Isagu dabeetna wuxuu geystay Midowgii Afrika ina buu geystay danaakilaha oo isagu geeyey oo uu malaayin ku bixiyey dollar oo ugu talagalay. Wuxuu halkaa u geystay ninkaa uu Midowga Afrika u dhigay guddoomiyaha. Innaga aawadeed buu geystay, Somaliland aawadeed buu geystay. Haddaa wax kala garanaysaan, wuxuu doonaya halkaa inuu ciidamadii AMISOM kala keeno oo uu soo galo, xalaashado oo Afrikana u xalaaliso ayuu doonaya ninkaas. Ilaahayse kama dhigin. Maanta Cirro waxaynu leenahay, waar waanu ku garab taagannahay, waar mucaarid noqon mayno, waar kula dagaalami mayno, gacmahaanu gaadhigaanu kula toosinayna, waanu ku garab gelaynaa. Waar in adeerow iska dareeri waxaan aan booshka aad ururstay, hargaha booshka ah. Hargaha waxaa loo yaqaanaa dee ninkii iibi jira waa garanaya ama dee magaalada joogay, boosh iyo waafi baa loo yaqaana. Booshku waa kuwa aan iibka gelayn ee haafka ah. Boosh buu soo urursaday ninkaas, waafi sooma urursan. Xisbigay ka buuxaan, reer walba way leeyihiin. Yacnii haliga hada reer walba way leeyihiin. Booshkiibuu ninkaasi soo urursan, sooma urursan dadkii wax kala garanayay ee haddii Alla kuu xisbigiisa ka buuxay ee Waddani ka buuxay. Waxaan maanta anigu rajo badan qabaa in wax badan inoo hagaagayaan oo maxay wixii uu inala damacsanaa in Ismaaciil Cumar Geelle aynu garannay, iyadoo oo ay fiicnayd mar hore in la garto, iyadoo cidinaga dhiman in la garto. Haddana candhana waa xubine inaynu maanta dalkana wada difaacanno. Nimankaa dagaalka ay iclaamiyeen Jabuuti bay dabada geliyeen. Dagaalkaa ay iclaamiyeen inagaga adkaan maayaan. Jabuuti baynu isu badheeraynaa oo Ciise dabada geliyey. Ninkaasi wuxuu lahaa hore Gadabuursi wuxuu dhistay buu lahaa intaasoo Booram uu dhistay, intaasoo kunoo qof baa ku noolo. War Hargeysuu Gadabuursi leeyahy oo intuu gashaday nina aanu gashan. Boorama iska daayo, waxbaanu wadaagnaa. Maxaynu wadaagnaa? Kan reeraa ka degan meesha kuwa inoo soo hanjabaya waa sirdoonkii Jabuuti iyo reer Dirdhaba. Dee Jabuuti waan aallaa oo Isaaqna waa yaalla, Gadabuursina waa yaalla. Intaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka dhaqaaqo maanta Jabuuti waxba kama samayn karo. Sidee buu ninka Jabuuti joogay, ninka Dirdhaba joogta aniga xuduudayda ugu soo tallaabi karaa? Waynu iska celinaynaa, waynu dagaalamaynaa, dalka waynu difaacaynaa. Odhan mayno sidoodii xuduudda mahooyadiin baa le iyo Laascaanood mahooyadiin baa leh, hooyadeen baa wada leh. Waynu garab gelaynaa. Mucaaridba ninkaasi arki maayo haddii talada uu garto weeyaan. Waa ka baxay.
Waay adeer, waad mahadsan tahay. Real General, ku soco intii waynu usoo noqon doona insha Allah.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kolley dee hadalka badin maayo, rag badan oo culusoo baa halkan ku jiro, wixii dee ay magaranaysaa aragtidooda ay ka hadlay, laakiin anigu kolley waxaan qabaa iyagoo wada qiray in dalkan uu cadow uu leeyahay fara badan, mid dowli iyo mid maxalliyaba uu leeyahay, inagoo wada qirsan, haddana mar walba waxaynu saaraynaa dhaliisha xukuumaddan jirta. Shalayna Muuseynu dee saaraynay dhaliilaha, maantana dee waxaynu saaraynaa Ciro, inagoo og waxa lagu duulimaad yahay inuu dalkan yahay iyaga, ama Cira ha fadhiya ama Muuse ha fadhiya ama Ciise ha fadhiya ama Axmed ha fadhiye, dalkan baa lagu soo duulay. Dee dalkanna waxa wadi kara un dee shacabkiisa. Shacabkiisana waa innaga, innagana qabyaalad bayna duli inaga dhigtay. Marka anigu wallaahi in 8dii bilood u dambeeyeyba howlaha Somaliland iyo magaranaysaa siyaasadeedii waxaan siri sidaa markaan u eegaan wartan waaba dee magaranaysaa sida u socoto maanta way baynu loonahay, bal berita maxay noqon? Marka waxaan leeyahay dhaliisha ha laga daayay kursigan iyo ragga marba dee xukunka iyo ceebna waynugu tahay inaynu naahno ma garanaysaa dadka ama qayb shalayta qayb ka midaba sidan ay raggan maanta u hadlayaane, afartii nina u dambeeyey ilaa Ibraahim uu ku jiray dee u hadlayey shalayna qaar kalaa ma garanaysaa Muuse dhaliilayay, maantana Ciraynu dhaliilaynaa. Sidaas un baynu ku jirna. Maxaa xala? Xalku waa maxay? Ma dhaliilun baynu wadi ilaa yowmuddiin, inagoo og in dalkeena lagu soo duubay oo ina kala qayb magaranaysaa qayb ina kala qaybinayo? Marka waxa weeye in maaragtay meel looga soo wada jeesto cadowga oo qabyaaladda hadda si markaad u dhigtid haa.
Real General, adeer, muxuu haytay daliisha iyo muxuu haytay maanay qayb ka ahayn toosinta oo aanay dastuurka Somaliland ku qornayn oo shacabku xaq u lahayn inay dowladooda la xisaabtamaan markay arkaan iyagoo khalad ku taaganoo ay toosiyaan?
Shacabka laftiisii baa adeeray kala qaybsan. Shacabka laftiisii baan qadiyadan qarannimadu aanay kaba dhaadhacsanayn. Waxaad arkaysaa siyaasigii hadda waxaan arkaya maalintii dhawatay Muuse karama Allahu wajhahu, magaranaysa Ilaahay cumrigii caqligaba ha u dheereeye. Anugu waxaan idhahdaa Muuse waa weli, Muuse waa weli baan idhahdaa. Maalintii dhawatay labada midha rasaastaa lagu riday rag magaranaysaa han dalkan kale baa lahaa la mari maayo Wajaale ilaa iyo Qoyta la mari maayo. Hadda waa waxa weeye waa ragga ma garanaysaa han siyaasi lehoo dalkan doonaya inay berita u taliyaan. Caaqilkii wuxuu ka hadlayaa qabyaalad, doctoorkii qabyaalad buu ka hadlayaa, dadkii caamadaha, shacabkii.
Waayahay, I think Real General call baa soo galay. Please.
Noqday waanan soo gaabinay.
Adeer, noo soo gaabay, dad badan baa soo haystane.
Warka waxaan anu kusoo daynaya un Ilaahay dee maaragtay dalkeena haynoo xafido. Anu dad magarasa dalkan ilaashanaya ma arkee. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, waad mahadsantay. Please, 480 boqol ku daawanaysaan. Eedda waa yaro busy. Marka intaa waan usii ilaalinaya anigu uun. Shaashada inoo garaaca, boqolka inoo xidha. Marka Nomad adaa ku xigay, ku soco. General, waan ku dejinayaa because dad baa raba inaan kugu soo bedelo.
Halo, salaamu calaykum. Ibraahim Cadiidow, inaad waan ku salaamay inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogta. Dee Ibraahimow, arrintan hore inuu ogeyn, couple of weeks ago baynu Jabuuti ka hadlaynay, laakiinse maanta dadkii aan ogeyn ayaa loo waadixiyey. Marka haddii sidaa official Looga dhigay oo ugaaski intuu halkaas soo fadhiistay yidhi jimcihii waa kii Ismaaciil amarka ku siiyee aad yeeshaye, maxaad sabtidii uga noqotay? Miyaynaan xaq lahayn dowladdan inaynu waxa weynu ogeyn, laakiin imika official bayba tahayba. Miyaana dadku xaq u lahayn inaynu idhaahno madaxweyneynu waddanka u dhiibanaye, madaxweyneyaal kalaa ina maamula? That's the question absolutely we have to ask. Ma annaga Xasan Shiikh iyo waxaa ina maamulaa Ismaaciil Cumar Geelle oo mid kasta amarku bixiyo raacaya? Maanta markuu khudbadaynayo wejigiisa haddaad aragtid, waxaad mooday gebigiisaba ilmo yaroo lasoo dhabanaaneeyo, gebigiisaba lasoo garaacay. Marka waxaa caqligu ku siin waayey inaad few weeks ago adigu aad garatid ee amar lagugu siinayo dabadeedna how can we trust? Waxaan doonaya inaan idhahdo sideyn madaxweynahan ku aaminaynaa, ilaan wuxuu inagu maamulayaaba amar meelo kale iyo dowlado kale iyo rag kale soo bixiyeen ayuu inagu maamulayaa. Waynu ogeyn taas, laakiin xan maaha imika, waa kaa ogaaska caddeey. Marka shacabka Somaliland miyaana xaq u lahayn inay yidhaahdaan haddaanad capable u ahaynba inaad madaxweyne noqotid, ma hadda inaad kursiga haddaba fadhiisatide qof waddankan maamuli kara ha loo dhiibo? Yacni maskaxda biniaadanka waxaan gelaynin. Rabshad baa dhacday. Rabshada dhacday uma baahna ra'yi iyo pointsyo maaha la qoranayo. Warqad yaroo note ah wuxuu akhriyay less than maybe 53 second ayaa labada cishuu hadlayba uu hadlay. Intaas warqad bay ku qoran tahay. Balaaqa iyo yacni miyaanu lahayn maskax iyo fikir? Ninkani ma hadli kara miya horta? Ilaan qualityga laga rabo leadershipka waxaa ka mida inuu qofku xitaa outspoken yahay oo hadli karo oo he can convince dad xitaa kasoo horjeeda inuu qancin karo oo uu ra'yigiisa ku qancin karo. Ninkani ma hadli karayo. Ninkani warqadaa yare note-ka ah ma wuxuu awoodi kari waaye inuu u tacsiyadeeyo wixii halkaa ka dhacay? Ma wuxuu awoodi kari waaye inuu just yidhahdo apology baan ka bixinaya khaladka dowladdaa lahayd? Yacni waxaan u baahnaynba note in lagu qorto ninka ka akhriyaya. Ilmaadeerayaalo, ninkan haddaa talo looma dhiiban karo. Anigu waxaan idiin soo qaadaya exampleka ugu yar. Talabaadse markaan usoo noqdo arrinta naftirkeeda ee Jabuuti inay wado waan ogeyn, laakiin reer Awdal naftirkooda oon aada ugu tacsiyadaynayo oo wallaahi aan la dareensanahay dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka soo gaadhay ee dadka qaarkoodna ay leeyihiin kibir bay ku dagaalamayaan. Rabshadan waxaa ka dambeeya gebigeedaba markaan su-aal meel kasta aan weydiinay annagu, waxay dadkani diidan yihiin buugga waxaa ku maapka ku sawiran ee ay sheeganayaan Ciisuhu dhulka Gudabiirsi ayay diidan yihiin. Inta ugu badaniba waa intaa buugga wax u diidan yihiin. Ha u diidanaadeene, buuggan ay laabta ku wataan waxay ku leeyihiin UNESCO soo ansixisay oo recognize garaysay. UNESCOna waxaa ugu geeya waxa weeyaan ninkan Jabuuti jooga oo lacag fara badan ku bixiyey. Bal garanaya haddaba inay UNESCO naftirkeeda dadka waxbartay ee reer Awdal baan messagekan siinaya. Haddii ay kasoo horjeedaan leeyihiin dhulaan annagu leenahay baad maapka idinku isku qorteen oo doonaysaan inaad halkaad ku dhaxalgelisaan, inay ashtako u qortaan UNESCO ku yidhaahdaan idinkoon research samaynin ayaad iska aqoonsateen buuggan. Waayo markay wax approve garaynayaan waa inay ogaadaan exactly qof kasta they can claim halkaasaan leeyahay iyo waxaasaan dhigtay. Waa inay wixii soo baadhaan, ogaadaan. After that researchka UNESCO samayso they can approve. Laakiinse waxa aanay iyagu qudhooda hubinin inay soo approve gareeyaan khalad bay ku leeyihiin. Yacni waxyaalaha kale ee ku qoran buuggan ee xeerarkooda iyo dhaqankooda iyagay jirta taasi, laakiin markay maap imanayo meelo aanay deegaan ku lahayn hadday sheegtaan, UNESCOna tiraahda yes idinkaas kaloo inii soo ansixiso, dadkana ay u soo qaataan ka inama inuu proof yahay. Dadka ay haddaba doonayaan inay la hadlaan maaha Somaliland, dadkay rabaan inay reer Awdal waa dad cilmi leh oo adduunka meel kasta jooga, well educated people weeyaan. Inay UNESCO naftirkeeda ashtaka ku furaan waayeen. That's one point. Marka pointiga kalean usoo noqonaya waxay tahay waa loo soo dhex raacay nimankan niman Jabuuti ka yimi oo sirdoon oo snipers ah.
Ayaa dadkan wax ka leynayay marka.
No maadhay, anigoon time haysan. UNESCO miyaan ummadda reer Somaliland oo dhan isku shubi karin intaynu reer Awdal u dirayno? Miyaan maabka ku jira maab reer Somaliland ahayn? Ma reer Awdal unbu gaar u khuseeya?
May, waan isku shubi karnaa. I agree with you.
Inaynu dhammaanteen inaynu ka dacwoono weeye. Waa inaynu maxaynu iyaga keligood ugu ha ku soco.
May, iyaga keligooda waxaan ugu yidhi hadalkunbaa ila maray oo waa sida iyagu u dacwoonayeene inaynu inakoo dhan ka dacwoono, waayo inaynu inakoo dhan ka dacwoono gar baynu u leenahay oo ashtakadeena halkaa gaarsiino. That's one of my point. Anigunba iga timi, cid kale ka maqlayna ma jirto intaan meelaha ka hadlayay, waayo maskaxdaydaan ku fikerayay taas. Marka waynu samayn karnaa kulligeen oo dhan. Taas waa mid, waayo dagaalkaba buugga dhan reerku waxay u diidan yihiinba intaa weeyaan. Marka taana waynu ee dagaalkaba keentay, dhimashada keentay ee loo raacayaaba waa UNESCO. Taas waa mid. Dad badan oo sniperista ayaa usoo dhex raacay oo ku jira oo ama Jabuuti ha ka yimaadeen ama meel kale ha ka yimaadeene, dad badanna way usoo dhex raaceen. Marka iminka waxaan hadalka waan soo gaabinaya. Qoladan iminka dagaalka ku baaqday ee ugaaskan, yacni xitaa waxaan meesha oolin tii bil'aadnimada, xitaa iyagoo doonaya waxoodii inay yidhahdaan waanu ku madax adayno, waanu furanaynaa, miyaanay arkaynin hooyooyin iyo aabooyinkan tacsiyadaysana dhiigga ka daatay ay ku leeyihiin xaflad baanu dhiganaynaa? Dadkana horta damiir miyaa ana u kala eexanayn labada qabiil ayaa haddana tii bilaadnimada jaarkaagoo wax ku dhaceen oo tirahdid weeyaan halkanaan durbaan ku tumanaya. Aniga khalad bay ila muuqataa siday u hadlayeen nimankaa waaweyne ee Ciise, kolay ilamay qurux badnayn. Taas waa mid. Ta keliyaan Ibraahim weydiinaya waxay tahay, Ibraahim oo inaad, I hope inaad joogto aad maqlaysid, maxaa ku kalifay nimankii ahaa caaqiliinta Somaliland ka baxay ee afarta nin ee askarta ahayd la socotay ee afartii ninba la dilay ee markii ay Boorama tageen just ka bilaabay ujeedooyinkii iyo maxaa la yidhahda waxa lasoo saarayo war-saxaafadeed, wakaa war-saxaafadeedkan lasoo saarayo ka bilaabay, ee aan tacsiyadaynin ee aan sheegin in afar inamadii qaranka u shaqaynayay hortooda ku dhinteen? Su-aashaasaan rabaa, Ibraahimow, inaad iga jaahil bixisid oo aan aad maskaxdayda u siisan la'ahay. Yes, meel bay u tageen, waxbay ka tacsiyadaynayaan, waxbay heshiisiinayeen, waxbay, laakiinse inay sheegaan bay ahayd in halkana mayd iyo dhiig iyo rag ku dhinteen, inay sheegaan bay ahayd calal aqal. They have to acknowledge.
Oo Tacsiyada ku daraan, ilaa iyaba dad baa dhalo, tacsiyada ku daraan.
Absolutely, aabbayaal bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, siday ugu dari waayeen maskaxdayda?
Inama yar 20 jiraan qaar curan baa ku jira.
Inaan ogaadaan rabaa sababtaas. Labadayda point waa taa iyo ninkanaynu habeenka.
Sababtaa inoo maadhay, sababtaa ha joojinina nool meel walba, Facebooka, Twitterka. Nimankan odayada ee ina haysta waa dad kale u shaqeeyaan, waa qareenno kale, reerahooda qareeno ma aha. Marka meel walba taas laftigeeda meel walba dhiga.
Voicekoodii baanu nahay hadday iyagu qarinayaan. We are the voice of that four guys militariga ah. Annakaa u hadlayna. Inay sheegaan bay ahaayeen, inay ka tacsiyadeeyaan bay ahaayeen. Meeshay ku dhinteen bay taagnaayeen. They were the witness. Iyagiibaa ag joogay. Wax la isweydiinaya maaha oo aanay sheegin wax la qaadan karaya ma aha. Anigu ilaa imika xitaa dowladdu inay soo istaagto weeyaan. Soo niman ciidamadii waddanka ma aha inay sheegto, soo istaagan weeyaan, macalka taliyaha ciidanku sheego weeyaan, ay yidhahdaan intaasoo nin baa nagaga dhimatay. Sida maxaa loo qarinaya? Why? Dalkooday difaacayena u dhinteen, markaasaa aan la sheegaynin. Ibraahino, arrintaasna aad baan uga cadhaysnahay maanta. Ninkanina gebigiisuba isku dartanaynu ka hadlaynaaye, dowlado waaweyn baa soo dhigay ajandahan. Ajandahan maaha xitaa Ismaaciil Cumar Geelle keligiis, Turkiga iyo China. Ninkan oo maskaxdiisa iyo IQ garaadkiisu yar yahay iyo waxa isugu keen dhacay iyadoo dowlado waaweyn oo super power inala dagaalamayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inaga xijaabo, waayo this government very very weak weeyaan. Waxay ku soo beegantay iyadoo aad loola dagaalamayo waddanka, waayo aqoonsigan intuu la soo shir istaagay uu yidhi December baa la aqoonsanaya. Waxaasoo kale yaa ku hadla?
Yaa waxaasoo kala sheega? Xitaa hadday run tahay Decemberba inaanay ahayn, waanigii sheegayey. Maanta taariikhdu soo 6 maaha? Dadkii ila murmayay igu lahaa 6da bisha 12aad, soonigiina ka dhaadhicin kari waayey. Waxa weeyaan 12kii bishii lixaad ee Juun ayaa la sameeyey biilkan. Maanta meeda aqoonsiga waa bisha lixdeed, waabaan xusuustay. Ma odhan bisha lixdeeda waxba ma dhacayo, laakiin taariikhda Maraykanka sida loo qoro weeyaan 12kii Juun ayaa la submit gareeyey biilkan. Marka isaguna intuu la soo hor istaagay.
Biilkii maanta, biilkii miyaan la gudbin? Maantaa la hordhigayay baa laynagu yidhi. Maanta ma baarlamaanka loo gudbinayay mise madaxweynaha? Saas
Maasha Allah, no, waan ku celcelinayaa ilaa maalin kastaan ka murmaa. Biilkan maalintii gebigiisaba la sameeyey ayaa wuxuu ahaa 12kii bishii lixaad. Markaas iyaguna way isdaba marayaan taariikhda Maraykanku. Halkaynu 6da bisha 12aad nidhaahno, Maraykanku waxay u qortaan sida kale, 12ka bisha lixaad bay ahayd. May fahansan tahay? Waa markii biilkan la sameeyey. Dadkuna ma fahansana, laakiinse waxay ku leeyihiin maanta waa Sabti. Sabtida xaggee la submit garaynaya? Ii sheeg, xafiiska furan xaguu ku yaalaa?
Bal horta baarlamaanadoodu waxayba shaqeeyaan weekendada ee bal degmaynu u baahana, degma inoo soo qabta. Bal degmaa inaga.
Intii Nomaday ma soo dhamaysatay? Did you have a question?
Waan ka baxay, bay ku socda waayahe.
Okay, waayahay. Waxaa ku xigta Nuura, then Jay, then Green. Marka Ibrahimo, su-aal bay ku weydiisay Nomad.
Waxaad samaysaa Waxaad samaysaa dadka time yara time u qabo si maaragtay dadka kale aynan ku raagin. Haddii kale Ibrahim ba hadalka ka raagaya. Dadka 5 minutes siig Ibrahim, markaa saasaa kuu fiican maybe. Marka aniguna muudkan kuu gelaya.
Okay, waayahay eedo, maxay haytay marka ugu horeysay intii 436 baa ku daawanaysa, please shaashada inoo garaaca. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo Ibrahimo, su-aasheeda miyaad ka jawaabaysaa, adeer?
Ha, si fiican. Su-aasha igu celi. Cuqaasha, si cuqaasha miya?
Nomaday, su-aashaada ku celi. What was your question?
Si cuqaasha miya? Cuqaasha, cuqaasha.
Ha.
Dee horta waxaa la yidhi hal xaaraan dhig xalaal ma dhasho. Cuqaashan aad sheegaysaa anigu cuqaalba uma aqaano. Waa qoladii buurta fuushay iyo kuwii kasoo rogay bay ahaayeen. Caddo gudaa watay. Caddo gudana meel wanaag yaallo looma diro, wanaagna looma diro, nimankan unbaa dee u wataa. Anigu markaa niman wanaag, ninka Caddo guda wanaag ka doonayay kooxdiisii, dee weli waxbaba uu fahmin baan anigu aaminsanay. Markaa nimankaasi ina Caddo Gude waa buura fuul, ka Cimraane la socday waa buura ka soo dejiye, waa buurtii fuulitaankeedii iyo fanashadeedii iyo soo daadegeedii, waa daalac nasar, muxuu ahaa, waa fuulid iyo soo degid. Markaa kuwa waxba ka sugi mayno. Dadka meesha nagaga dhintayna u kala qabyaaladay mayna, waa wada dadkeennii, ama Isaaq ha noqdaan ama Gadabursi ha noqdaan ama lix Habar Jecliha ku jiraan, waa wada dadkeennii, waa nabadeennii. Talo xumaanay ku dhinteen, talo xumadii xukuumaddeenna laysay, talo xumadii dowladdeenna ku dhinteen, kumay dhiman wax kale. Wixii aynu ogeyn ee aynu maalin walba ka qaylina, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya aanu lahayn ayay ku dhinteen. Sabab la'aan cid dhibataa ma jirto, sabab la'aan mashaakil ma dhaco. Guusha iyo guuldarradaba sabab baa keenta. Taladaadunbaa ama hagaagaysa ama xumaanaysa, Ilaahayna waa qoray. Marka nimankaa ninka ka suga warar, haddii cid loo dirayo ama wanaag meeshaa laga doonayo, dad wanaag ku sifoobay oo shaarkoodu nadiif yahay oo daacad dalkan u ah oo dowladdana wax odhan kara ayaa wax loo dirtaa. Nimankan meesha maraya mushaahar bay wada qaataan. Ma nin mushaahar qaataa ayaa dowladda iyo runta u sheegi karaa? Jawaabtu waa maya. Labada waxaa ka dhow nimankii hadlayay iskood isu maamulay ee salaadiinta Habarawal magacooda ku hadlayay ee ismaamulay keligooda lahaa, anigu waxaanu leenahay hala joojiye buugga. Laxjeclay ka muuqatay, caqligooday hadlayeen, siday la tahay ee dalkooda ku hagaagayaaba ka muuqatay. Kuwana laakiin de waa mushahar bay qaataan. Ninka buurtii Gacan Libaax ee kursigan lagu soo fulay iyo nimankii shalay markii laysku dayayey Laascaanood, ina Caddo Guda wuxuu diiday ergadii kama qayb galayna buuri, ciidan kulaha ka soo baxa. Ninkii waxaa ku hadlayay maanta inuu iisoo hagoogto dareeraysa ka dhigo wadaad caalina keef miya waalanay. Marka anigu yani markaa waxa weeyaan su-aashaasi dee waaba Caddo Guday, waan ka jawaabay.
Ibrahim, oo intaanan u dhiibin, maasha Allah, anigu haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa tidhi muxuu haytay UN to ninkan Presidentka Jabuuti jooga, magaciisa baa iga lunsane, Hebelgeele uu la hadlay, wuxuu like endkiisa wuxuu doonayaa un inuu halkaas Saylac keeno, muxuu haytay, ciidamadan, maxay haytay, UNOSOMka. Markaas su-aasheedu waxa weeye, dee Somaliland iyo Djibouti territorial borders baa u dhexeeya. Sharcigee buu ku keenayaa markaas uu isku dayay inuu ku keeno?
Dee wuxuu ku keenaya sharciga imika Soomaaliya lagu keenay ba Afrika baa keentay. Ka Afrika lagu keenay, haddii xaalad la abuuro, meeshii mashaakil laga abuuro, meeshii waxaa loo soo gurayaa barigiina, waxa lagu soo guraa waxa loo wixii argagixiso joogtay, maamulna waa loo sameeyey, fidnadana ayagaa dhigo, qayb bay ka ahaayeen. Halkana xaalad buu ka abuuray. Markuu xaaladan abuuray ee qabiilada laysku diray ee laysdilo, dee xaalad wixii mashaakilkii loo keenay Soomaaliyaba ila layskama imana, xaalad la abuuray oo dowlado shisheeye abuureen ayuunbaa Soomaaliyaba ka keentay, loo keenay ciidamadan markii ummadii layska hor keenay. Tanna sidoo kale marka layska hor keeno inuu halkaa ku guulaystaa buu doonayay. Laakiin haddaynu intaa fahmno oo kuwayna hogaaminayaana ay nala gartaan, cid inaga guulaysan mayso, dalkeennana waa difaacan karnaa.
Marka adeer Ma dhinaciisu ka dhigan lahaa mise xuduudeenu kusoo gudbi lahaa, soo dhaafi lahaa?
Jabuuti iyo cid kasta. Mee waxaan ku uri ismaynaan fahmin. Midowga Afrika baan ku ninku geystay, isagaa geystay, waa nin Jabuutiyaan ah, Afrikaba ninka maamula maanta guddoomiyaha u ahay. Marka xaalad la abuuro, dee waxaaba kugu soo isagoo marna Midowgii Afrika buu kusoo gelaya, marna Jabuuti iyo marna Igada, saddexdaba uu yahay. Ma garata? Intaasaan kuu sheegaya. Markaa waan ka jawaaba filaya.
Ibraahimow, su-aal baan ku weydiinayaan, adeer.
Ikaadi, Food caday, ikaadi, Nomaday, please mute igala, yaanu iska dhex buuqin.
Maya, hal kelmad baan kuu jawaabaya adiga, hal kelmad bas weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle hadda ka hor wuxuu codsaday in la siiyo Saylac. Siyaad Barre wuuna way qorantahay, warqadda way taallaa.
Man, I'm aware of that history, habarya. Maxay haytay, Nuuray ma joogtaa? Saynu usoo kala horeynay, please, Nuura.
Anigu time ma haysto ee dadka kale sii eedo. De jayna sii jay mar qura idoo siiyana maan arag. Markaa
Waan kusoo socdaa. I just waxaan doonayaa orderkay usoo kala horeeyaan, eedoy. Nuuray ma joogtaa?
Waan joogaa. Thank you.
Ku soco.
Dhammaantiin. Ibraahim adeer, aad baan kugu salaamaya. Idinka dadkiina kalena mataxadii leefooq waan salaamaya. Adeer, waan ognahay Maxamuud Cali Yuusuf ina meesha loo geeyey inuu Somaliland dhexda laga jabiyo, in arshiifka laga saaro waraaqihii 2005 la qoray ee maxaad isku dayi karaya inuu ka saaro waraaqihii 2005 ay soo saareen IGAD ee ahayd inaana wax la yidhaaho Act of Union oo la raatifiyey yaanay jirin. Safarkiisii ugu horreeyey xitaa inuu privilege sameeyey, uu Xamar doortay inuu ka dhaadhaco, all waan wala ognahay. Last yearna maqsinkan eeda waan kaga hadalnay. Marka anuu laba su-aalood baan ayaan qabaa. Su-aasha aan doonayo waxa weeyaan, number one, inaan ku weydiiyo, waxaan inaad og tahay adigu kala cidi kaama kaagama xog ogaalsana. Beesha Ciise weyne Ismaaciil amar kama qaataan, laakiin ugaaskay amar ka qaataan. Hadduu dhaho dagaalka galana, dagaalka waa la gelay. Hadduu leeyahay dagaalka yaan gelina, lama gelayo. Marka maanta wuxuu si cad oo bareero ah uu u yidhi dagaalka gala oo dalkiina difaacda. Meesha la difaacayo Salal iyo maxay hayday Saylac waa territorial amba ama integrityga Somaliland bay ku jiraan. Xuduudihii 1885 la sameeyey Somaliland bay ku jiraan. Marka inaka ka Somalilander ahaan haddaan nahay, maxay ahayd inay dowladeenu intay hadasho isla reeri maanta oo ay état d'urgence amba ay xaalad emergency Somaliland geliso, ay tiraaho maxay hayday beesha caalamkan ay af dheer kula hadasho, af Soomaali ahayn boqolaal af oo kale ay qorto, oy ka tiraaho ogsoonow dadkaas oo maxay hayday lafa Ciise iyo City iyo Danooliyo adduunyo ka yimiday ayaana soo weeraraya, dagaalkaana ku qaado, tifiyada lasoo dhigo, caalamka loogeysiiyo, si difaaceenu uu hadhow tole legitime defense u noqdo oo wax legitime u noqdo oo aanan nacamti waxbaa la fiyooleeyey, dad baa la laayay aanay jirin. Because maanta waxaan arkayay saaka inaan dadkii reer maxay hayday dadkii Awdal State wadwaday, khaasatan dadkii reer Minnesota, inay intay xalay oo dhan shirayeen, kabacdina jaraa'id soo saareen oo ay ku hadlayeen, ay lahaayeen waxa loo bedelay magaaladii Boorama Gasatu baa loo bedelay.
Genocide baa laga wadaa, ciidamadii Somaliland baana leynay, ciidamadeena masaakiinta maxay ahayd dulmi dusha laga saarayay. Marka pointigaydu waxa weeyaan, waa maxay yacni ujeedada amba saylanka ay Somaliland ka wadaa? Maxiilada cabqari oo anagu ka shacab ahaan aanan fahmaynin baa jira oo lagaga hortagayo, mise waxay ka tahay dowladdeena garasho la'aan iyo amar sugid ay ka sugayso dadka maxay hayday cadowgeena ina laynaya? Taasi waa su-aashayda number one. Number two, su-aashan doonaya inaan haya waxa weeyaan, dadka reer Somaliland way ogyihiin, inakuna waynu ognay, qof wal oo maanta indhihiisu furan yihiinna way ogyihiin ina Saylac iyo buugan aanay sheekadu ahayn oy Jabuuti ka mid tahay labadii wadan ee Maraykanku sheegayay iminka 2 week ago markuu soo saaray warbixinadiisu Somaliland ugu doodayo inay China isticmaalayso laba wadan oo Afrika ka mid a sidii Somaliland u dumiso. Marka waxyaabaha yacni dadkii maxay ahayd dowladihii kale ee caalamku ay farta ku fiiqayaan oo la sheegayo Somaliland in intaasoo wadan loo soo daafacayo, dowladeenu miyay ka xoog ogaan leedahay? Su-aasha ugu dambeysaan kusoo koobayaana waxa weeyaan, maxay hayday, waa maxay ma kula tahay ina yacni inakoo qarankeenana saaran shacabka reer Somaliland ay fahmaan ina yacni ay maxay ahayd tahay waxaan ina yacni sheekadii Isaaq genocide oo genocideka kii labaad ee adduunka ka gashay oo genocide Bani Israa'iil genocide oo quriyaati naga sarreyso, ina yacni genocide beenahan la sheegayo ay tahay ina Isaaq genocide lagu qariyo oo roolkii la bedelo, nacamtii maxaa dadkii victimizationka la kala bedelo oo yacni dadkii la kala muxuu ahaa, yacni halkay reer Isxaaq taagnaayeen dad kale la geliyo. Waan soo dhigay.
Ibraahim oo adar, su-aalaha ma qabsatay?
Ha, waan maqlayaa. Ma hadli karaa markaa?
Ha, ku soco, adaa ule, ku soco.
Ma waran tusaale mar labaad. Horta genocide-kan Soomaaliya oo dhami haddii dagaal dhaco way iska tiraahdaa. Xalayna nimankaa hadlayey ee ku shirayey Minnesota dee carun baa ka yeedhsiisay oo laba qolan u kala qaadaya. Qola de waa qolada marka horeba naga soo horjeedo oo number yara oo dee Awdal State iyo wax sheegatay, dee Jabuuti ba tegaysay, Xamar tegaysay, dee saameyn badanna aan ku lahayn Awdal iyo Gadabuursi. Intaa in leegday saaqna waan leeyahay, horeba waan u sheegay. Qolada kale hadday in ka carootay way iman kartaa oo marka dadka la laayo ee xukuumaddu ay ka hiiliso dadkeedii, dee inay cadhoodaan ay waxay doonaan idhahdeen xaq bay u leeyihin oo lama yaabayo cadha keenaysa iyada lafteeda. Amba de waan ka cadhaysaa wixii aanu dhacayno oon arkayno Jabuuti wadato in kuwii kale ee gardarrada waday ee xeerka Soomaaliya ku qoran tahay waday ee markii Dir Dhaba lagu soo furayey waxaa ka qayb galay golihii wasiirada qayb ka mida, baarlamankii baa ka qayb galay, dad baa inaga tegay meesha, waa lagu daayeeray. Soomaaliya ayaa ka hadashay iyo Jabuuti, Ciisihii deganaa iyo Ciise Soomaaliya magacii Soomaaliya sisto, calankii Soomaaliya sita, iyo Ciisihii Etoobiya oo qolada Itoobiyana da way naga soo horjeedaaba xilligan oo dowladdeena bay dee sababta keentay dowladdii quranu saaxiibka ahay dee tanaa dayacday. Dayacanna waxaa keenay dee madaxweyneheenni iyo xukuumaddeeni cusbeed baa Jabuuti ka amar qaaday soo tiraha teginba. Waad ogeydoo maalin dhowd bay tagtay, sida ku tagtayna waynu ogey, iyadoo Jabuuti laba goor tagtay oo Gadar tagtay oo Imaaraadka dhowr goor tagtay ayaana Etoobiya noo muuqato tegin. Waana siyaasad xumo. Marka waxa weeyaan dadkaa cadhooday xaq bay u leeyihin inay cadhoodaan oo waxaa laga gardaraa xukuumaddoodii ay dhisteen ee ayagu weliba ay doorteen reer Boorama ayaa waxaan ku uri talaxumo kulaysay oo u soo raacday cadow Jabuuti ay wadamada ka wado, oo waxay markhaatiga inoo furay ugaaskii iminka hadlayay Ciise inoo furay markhaatiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee ay inantani leedahay, maxaa sidaa sidaa loo yeeli waaye? Dee horta in la yeelayo waxa ka horeysa xukuumaddeennu maanta taladii ku soo dhacday ugu horreysay ma ahaydba mid dadkeeda daacad u ah. Jawaabtu waa maya. Haddii dadkeeda daacad u tahay, ma Gadar bay inoo keeni layd? Gadar ma biriishay inoo dhisaysaa? Ma dekeday inoo dhisaysaa? Ma waddooyin bay inoo dhisaysaa? Midna ma dhisto. Xafiisyo sirdoon bay inoo dhex samaynaysaa halkan haldoorkeena lagu laayo oo laiska keeno hor keeno. Wax kale oo ay qabataa ma jirto. Hadda.
Waxay la wareegaysaa, iyadaa la wareegaysa Soomaaliya, waxaana ka shaqaynaysaa sidii Arsenal nimankan afka duubtaa ay ula wareegi lahaayeen, sidii Daalibaan oo kale ayaa ula wareegaysaa, iyadaana ka shaqaynaysa. Waa arrintaasi waadaxa, dhowaana waa arki doontaa. Waxay aaminsan tahay oo ku doodaysaa oo ay kula soo heshiisay kuwan afka duubta inay Soomaaliya la wareegto. Innagana ictisaamkan ka dagaalamayey, maxay Laascaanood iyo afkii la duubanayey iyo wax alla waxaasoo dhan iyada maalgelinaysay, iyadoo wax alla waxaasoo dhan ku jirta baa laynoo keenay daraatoo laga dhigay shacabka loo garaacay Hargeysa oo lalahaa Gadar baa xidhiidh aanu soo furna. Muxuu inoo soo furay? Mashaakil buu inoo soo furay. Yacni markaa ciddaynu ina hogaaminaysay baa dariiqii saxdaa ku taagnay. Cadowgeeniina saaxiib bay ka dhigatay, nasteexeenna iyo dadkeediina waxay ka dhigatay cadow. Waa nimanka Xawaadle ciidanka gelinaya ee Boorama gelinaya ee Muuse Bixiyo maalin qura mucaaridin xabadaynaya, Gadarna u yeedhanaya, Jabuutina ka amar qaadanaya. Keef yacni? Markaa horta inay dalka difaacdo waxaa ka horeysa bal inay kala garato cadowgeedii iyo nacabkeeda, nacabkeeda iyo gacalkeeda. Haddii ninka liidarka ku ahay uu kala garan waayo cadowgiisii iyo saaxiibkiisii, mashaakil ka weyni ma jirto, ummaddaasina waa halaagmaysaa. Waxaa inagu dhacay maanta ee dhowr iyo labaatanka qof ee reer Somaliland inagaga dhinteenna waxa weeyaan wixii ay noo walaaqday xukuumaddaas iyo talxumadeedii. Meeshaa sida inoo muuqata, ninkaa aad arkayso ee afarta kelmadood loo soo qorayo ee ka u soo qorayaana mid ka magaranaysa cadow uu yahay oon caqli badan lahayn ayaanu hogaaminaya. Nimanka wasiirada ku ahina ninkaa caawis casile baan tuunsanaano. Wax allaali iyo waxa kale shar iyo khayr toona nimanku kordhin kara ama wuxu sheegi kara ama tale u soo jeedin kara ama wax uga digi kara maaha. Waa niman meelaha loo dhiibay iyo taygaa yar iyo socodkaa yar aarka guuxa babac waxa waxaas ku mashquulsan yihin. Adduunkan isla marayna iyo cadowgan nagu xeeran iyo waxaanaynu ka qaylinayna iyo mashaakilaadkan inoo wada muuqda iyo nimanay u muuqdaanba maaha. Waad arkaysa ninkii yaraa aviationka haystay, muxuu ahaa, wasaaradda duulista hawada, been buu halkaa la soo fadhiistay. Intuu adeerkii xabada lagu riday ayuu halkaa been la soo fadhiistu. Markii dambena dadka doonayeen been ku qanciyo uuna halnooma soo sheegin. Subaxii dambe waxaa lasoo dhigay hadalkii soo duuban oo uu sheegaya in loo soo sheegay, dee uu ogyahay inuu berri soo dhoofayo. Yacni dadkaa cadowga ka dhiganaya dadaan cadowba u ahayn, cadowgoodiina aan iska celin karayn ayayna hogaaminaya horta. Markaa inantii anoo ku noqonaya jawaabteedii, waxaa in meel laga dacwooday iyo in la isdifaacayo waxaa ka horeysa in horta cadowga laisla gartay iyo cadow la'aanta. Yaa inoo cadow, yaa inoo saaxiiba, yaa inoo nasteexa, yaa inoo nacba. In intaa la isla fahmo oo innagii xukuumadda isla fahanno ayaa muhiima, ayaa ka horeysa wax walba. Marka intaa aynu isla garanno ayaynu inaguna garab geli karnaa, inu difaaci karnaa dalkeena iyo dowladdeennaba. Mucaarid ma haystaan maanta, cidima mucaaridayso, cid alle cid kasoo hortimid. Shalay bay hadleen qolada Kulmiyo, waxay u hadlayeen markay arrinta xitaa ka hadlayeen Boorame sidii tabliiqiga u hadlayeen. Tabliiqigu markuu meelaha ka taagan maaragtay dadka wacdeeyay, waxay idhahdeen waxaynu ku walaalay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, walaalkina yar ka dhagaysta, noocaasay u hadlayeen. Xisbigii dhammaan mucaaradka tabtii tabliiqiga u hadlayeen. Yani marka dee looma baahna, waxay ahayd inay miiska garaacaan oo wax qaladka iyo dariiqa ay ka leexdeen ay farta ku fiiqaan oo tusaan oo dariiq ku soo celiyaan ayay ahayd. Marka in aynu dacwoonno iyo waxa ka horeysa in la isla garto yaa ina dilaya. Mashaakilkan waxaa wada dowladu, Turki baa wada, Qatar baa wada, Jabuuti baa wada, Soomaaliya wada, dad innaga abay wataanoo qabiil walba leh oo Isaaq loo Gadabuursile oo kuwa kale leh ayay wataan oo in gudaheena ku dhex jiro. Hadday jaanis yar naga helaan, nin waliba kaag joogo xabad ku nabayo. Sida caawa leeyahay qaar baa dadka xabadaynaya, maxay Boorma dhexdeeda, Hargeysaba way joogaan kuwaas, meel walbana way joogaan, qol walbana way leeyihin. Marka ilma adeerayaal, waxaasoo dhan waxay noo kadaysa dowladdeeni. Shicibkeennu wuu jecel yahay dalkooda, inay difaacdaan way jecel yihiin. Cid Soomaaliya doonaysa ma jirto shicibi, laakiin hogaanku hadduu kaa xumaado dee gaarigu wuu kugu qallibi karaa oo waa wuu marka kuu degaya, dowladdu way degaysaa, daadkuna wuu kuu soo gelaya. Marka waxa weeyaan kusoo koobayaa in layna difaaco oo adduunka loo dacwoodo oo waraaqa la qoro oo waxaa waxa ka horeysa dee horta laysla garto. War ma ninka Gadar ii soo xareynaya xafiis uga dhex furaya Hargeysa ayaa warqada adduun qoraya?
Ni horta xafiiskanu naga daayo, ila balaayo soo wada, xafiiskana waynu ognahay. Sababtoo intaa
Adeer waa Adeer waayahay, soor intaan kaa gooy. Anigu xoog ogaal baan u ahay. Markii hore waxaa la sheegay in ciidamo 370 nin oo maxay ahayd, xitaa qaar ay ku jiraan kuwii dacwoley ka dagaalamayay, muxuu ahaa qoladoodii ha ogaadeenkii ay ku jiraan, oo 370 nin inay soo galeen, oo markii dambena waxaa la sheegay in ciidamo 6000 oo ugaaska ka amar qaato oo ciidamada loo diyaariyey Canfarta inay wadamada Itoobiya kula dagaalamaan markay dagaalada Ciise Canfar dhex mareen keenay majority, inta kalena ay 5 December sugayeen, ay amarka ugaaska sugayeen. Marka ma inagoo waxaasoo dhan og ayaynu ka aamusnaanaa? Talabaad, 3 cisho 4 cisho ka hor waxaa la sheegayay magaalada Dacawoole la yidhaaho iyada ina la isu ina iyada laftarkeeda lasoo hareeriyay. Markaa sheekadu waxay ahayd ina hal maalin lagu wala dhuftay ahayd. Waxaan kusoo xidhayaa eedo, maasha Allah iyo Nomad. Hadeer waxay lahaayeen UNESCO hala tago, ha laga soo dacweeyo. In adeerayaal, horta waxaad ogaataan buugga markii la qorayay ragga kala shaqeeyay in UNESCO la geeyo Isaaq iyo Samaroonba way ku jirta Ciise, taana ogaada. Waan soo dhigay. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Waayahay Nuuray, Ibrahim waad dhamaysatay soo maaha?
Wallaahi horta arrimahan inantu sheegaysa leedahay sidaasaa la yidhi, 6000 baa halkaa soo galay, 4000 baa soo galay. Waxa badan marka arrimuhu sidan oo kale u dhacaan ku jiro kuteenku wuu badan yahay, kol badan lama wada qaato. 6000 oo meel ku xaraysan filma ayna jiraanba. Waa la yidhi baa la yidhi ayaa inagu badan. Marka
300 bay tiri.
Ibraahim, bal kelmad baan doonayaa inaan ugu daro Ibraahim.
100 iyo 6000 way sheegtay.
Sorry.
Waan maqlayay, 300 way sheegtay, lix kun way sheegtay. Ma garat qofkaas ugu gal, please.
Away mute-ka gal eego.
Waxa weeyaan markaa waa la yidhi baa la yidhi way nagu badan tahay. Haddii wixii wale la yidhahdaba aynu
Ibraahim Caydiido, warabbil macbuud, Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaarto, warabbil macbuud inaanaan been sheegaynin. Waxaa la ii sheegay beesha Ciise Weyne hubkii ay lahayd ina Saylac iyo Salal lagu soo riday oo lagu soo diyaariyey oo aana xabad laga rabin. Warabbil macbuud, dadka iisoo sheegayna waa dad xoog ogaala oo og weeyaan. Waan u sheegay eedo halkaa sabtidaa sabtideedii anoo fajicsanoo dhabanadays haysta saddexdii habeenimo iyadoo ku jirta qolka. Markii qolka la inagu baktiyey ayaan u sheegay. Markaasay ku tiri, "Eedo, warkaa ma hubtaa?" Markaasaan ku uri, "Haa, warabil macbuud, waan hubaa warkaa." Dad baana ii soo sheegay inuu hubkii la keenay uu Saylac iyo maxay hayday iyo Salal nawaaxigeeda uu yaallo oo la sugayay amarka ugaaska.
Horta diyaargarow wuu jiraayo
Ibraahim, Ibraahim, kelmad baan ana kugu daray, wal raalli ahow. Haddeer markaad hadlaysay waxaa tiri xukuumaddeenu maantay ku soo dhacday halkaynu rabnay, wax saa mindeer saas oo kale inaad tiri baan moodayay. Maxay ku soo dhacday halkaynu rabnay ee maanta ee bedeshay? Bal taas ii sheeg.
Mom, When you coming?
Ya.
Ma dhamaysa?
Haa, waan ka baxa.
Dee xukuumaddeenu waxaynu isla garanaynaba inay cadowga la socotay marka hore. Xukuumaddeennu iyadaa cadowga la socoto dalka. Ninkii inaga horreeyana waa kii lahaa laga qabtay, iyada way la socotayba. Xukuumadda Jabuuti u soo raacday buuggii ee amarka Jabuuti soo qaadatay. Dee maanta Kenya waa taa qaadato. Maanta raggii hadlay, inaa hadalkayga maqlaysa mooye, haddaan maqlay waan kugu celinayaa. Maanta raggii hadlay, labadii madaxweyne hadlay iyo raggii kale la socday hadlay saaka, Cirro waxay ku yidhaahdeen imika annagaa kaala shaqaynayno wax walba ee amarka bixiyo, buuggan jooji, kabacdina annaguna aanu hadalno oo aynu ka wada shaqayno, aynu gacmaha isqabsanno, buuggaasi dan noomaahe. Tii buu yeelay. Dee intaa uu yeelay un baan sheegaya anigu, wax kaluu soo qabtay ma jirto. Kaa xafiiska gadar bay nagu furayan ka hadlayo. Marka intaa uu yeelayba dee iba waa rajo, caawa waxbay bedeli kartaa, waa rajo. Intaasaan sheegayay. Tan kale inantu ay sheegaysaa ee leedahay hub baa la soo geliyey, dee in hub la soo gelinayo iyo in dagaal laynagu wada iyo in meesha muddo laga soo shaqaynayo iyo waxaasoo dhan waxaan isla wada garanno. Maalin walba inagu aynu ka sheekeynayna, maalin walba aynu ka hadlaynay ayay ahayd. Oo guluf ninka colaad kula damca inuu ka rido dhulkan, dee hadduu hub soo geliyo iyo hadduu rag diyaarsadaba dee marinkiisa ah waa laga filayaa. Laakiin waxaa meeshan dayacanun waa xukuumaddeennii, sirdoonkeennii baan shaqaynayn, iyadii baa dayacan, iyadii baa amar ka qaadanaysa. Waxaasoo dhan waxa ku kalifaya waa baqe iyo dee inay bareerayso oo la socoto sidee ay ka tahay ba siyaasad iyo inay ka bes tahay, labadaa ma kala hubo. Inay ka besto aqoon halkaa dhigtay Oo garasha halkaa dhigtay oo ay dee waxba aanay kala garanayn, iyo inay kula socoto sidan dee ay ka tahay kaarto oo nimankan ay la socoto, labadaas ma kala garanayo. Waa markaa weyn dee soo bixi doonta.
War ma Waa layga horeeyay.
Labada kay tahay.
Waayahay, maxay haytay food caday habaryar J baa kaa horeeya iyo green, marka adaa ku xigaya.
Maayo.
J, ma joogtaa?
Haa, waan idin salaamay.
Waay, ku socona.
Dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa, Ibraahim iyo dhammaan hablaha ku jira. Muxuu ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, waxaan maqlay wararka aniga igu soo kordhay. Maayarkiina wuu iscasilay. Boorama wuxuu yidhi dadkaygaan la dareenahay. Waxaan kaloo maqlayay kii hay-adda shaqaalaha haystay. Waxaa kaloo isna laynka kusoo jiraa la yidhi, inkastoon xaqiijin karin, Master Kackac ood u taqaanaan wasiirkii. Maan maqal, laakiin u malayn maayo inuu iscasilayo. Horta dee wixii damiir leh, qofku hadduu damiir leeyahay, sidaa wasiirka warfaafinta oo kale oo in yaroo damiir ay ku hadhay, wuu iscasilaya, dowladdan uu iska casilaya, kuma jirayo. Laakiin waxaa badan dadka aan daacadda ahayn, sida baarlamaanka oo kale. Baarlamaanku maantay soo yaaceen emergency meeting. Waatan shalay idiin sheegaya, waxay lahaayeen bisha 10-keeda yay ahayd inay furaan baarlamaanka, laakiin maanta waa ka yidhaahdeen, weliba waxay yidhaahdeen waan hakinay bay yidhaahdeen, may odhan waan joojinay. Marka waxaa weeyaan meeshan wax daacada waaba yaryihiinba. Laakiin Somaliland dhibaatada ku habsatay waxay ahayd ee la dayacay. Waagii hore waxaa inoo shaqayn jiray hay-ad keliya, institution, waxayna ahayd guurtida. Guurtidana Allahu yarxame Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cabdiwaraabe iyo Sheekh ha yaa ku jiri jiray, rag waaweyn oo mudakara oo muhiim ah oo wadaniyad leh oo usha dhulka ku dhufan jiray oo had iyo jeer qaybta fulinta qaban jiray. Laakiin maanta Saleebaan Nuurna waxaynu ognahay waa da, kuwan kale ka hooseeyana iyaga naftigoodu waa wada da. Haddaad u fiirsateen guurtida markay soo xaadiraan haaf way maqan yihiin, haafkood kala bar guurtida bal eega, ma joogaan. Baarlamaankana waa lamid. Marka dhibaatada ugu weynayna haysato ma aha fulinta Cabdiraxmaan Cirro keliya ma aha, waddanku wuu dayacan yahay oo dee wuxuu ka dayacan yahay meel walba, ma garanaysaa? Oo waxaa la rabay dowladdan intaanay sidan aynay waxba noqonin, mataqaanaa dhaaxaynu hadlayno, jalaadina oon qaylinayna.
Nuuraa degtay, okay.
Aniga waa kuu degayaa hanay soo geli.
Marka Hadda anigu waxaan dirayaa digniin dowladda, hadday wax ku qaadanayaan horta ha joojiyaan internetka, ha joojiyaan si ku meel gaara, ha laga joojiye Boorama iyo Awdal oo dhan si ku meel gaara, waayo qoladan Awdal State dadka dibadaha ka hagayo waa internetka, dhalinyarada waxa loo isticmaalayo. Taasi waa mid. Talabaadna, niman waxaa jira saraakiil hoose oo ka goostay ciidanka oo buurta u dhow lasoo saaray, clip lai soo diray, doonaya inay ku organise gareeyaan qoladan kale ee jabhadda Awdal State ee magaalada soo gashay inay ku tababaraan. Dowladdu taa waa inay ka hortagtaa, waa inaan la sugin. Sugitaan ma jiro intaanay tababarka qaadan, hub loo soo gelin. Waa in hadda isdhiiba la yidhaha. Hadday diidaanna waa in la crush gareeya by any means necessary, wax walbay ku kiciso Somaliland ugu kiciso. Haddii la sugo waxay noqonaysaa khaladkii Laasacaanood la sameeyey. Meeshan waa inaad dagaalantaa. Cabdiraxmaan Cirro waa in loo sheegaa, dagaal haddaad geshid waa inaad dagaalantaa, cadowga Somaliland aad la dagaalantaa. Sidii Laascaanood waa inamadayadii ka daaya, madfac lama ridi karo, ma shaqaynayso. Haddaan idiin sheegayaa, isagana waa in loo sheegaa. Nimankaasi hadday isdhiibi waayaan waa in la crush gareeyaa. Nimanka Awdal State wata ee doonaya jabhadda inay halkaa ka sameeyaan, hub baa loo keenayaa, Ismaaciil Cudur Geellaa uu keenayo, ganacsatadoodii bay hadda baad rabaan inay kaga qaadaan. Waa in laga hortaga.
Marka Jeo, ma ciidan goostayba, ma ciidan goostayba mise waa qaar soo galay?
Nimanka saraakiisha hoose waxay ka goosteen Somaliland, laakiin dadkii bay doonayaan inay tiraangareeyaan oo yidhaahdeen buurta u dhow magaalada imaada. Buurta magaceedii baa iga maqan, meelo kale u tilmaamayeen dadku halkaa gala. Waa inay dowladdu ka hortagtaa. Dowladnimadu waa enforcement, waa hirgelinta sharciga. Ma aha dowladnimada in dadka laga baryo.
Security-ga waddankana dadka in laga baryo ma aha. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ciro isagaa waxaan raalli ka ahaa, isagaana isku soo furfuray, isagaana la shaqaynayey. Anigu dadka waan kaga duwanahay, siday tahaan u sheegaa. Hadduuna raalli ka ahayn, waxaanoo dhan may dhaceen. Intaad ogeydeen baanu hadliinay. Waxaa weeyaan waa inaan la dhayalsan arrinkan. Maraykanka waa in lala hadlaa, waxaa waa in la yidhaahdaa security-ga Somaliland waa inaad difaacdaa. Hadduuna Maraykanku difaacin, anigu waxaan aaminsanahay in la siiya saldhig maaha, waa in la yidhaahdaa meesha ka bax, waayo Shiinuhu gacantuu kula jiraa, waxaanoo dhan isagaa soo finance garaynayo. Muxuu Maraykan markaa muxuu kuu yahay? Muxuu meesha kuugu fadhiyaa? Waa in lala hadlaa. Taiwan waa in lala hadlaa. Waa in waxa hub aad u baahantao dhan meeshaa la keenaa. Imaaraadka waa inay kharashka bixiyaan. Dagaalka ay iclaamiyeen Ugaaska Ciise, dagaalkaasi waa in laga hortagaa, lana soo dhoweeyaa, dagaalkana lala galaa iyaga iyo Jabuuti. Haddaan arrinkaa la samayn, galbeedka Somaliland wuu ku daayey. Midna waan idiin sheegayaa, ogaada, reer Somaliland lagu dayn maayo. Galbeedka marka la qabsadana waa lagugu soo socdaa, halkaad joogtaa lagugu imanayaa. Iga qora hadalkaas, hadda wada qorta. Laydinku dayn maayo, halkaad joogtaan baa laydinkugu iman doonaa. Meeshan waa Geeska Afrika. Geeska Afrikana waa survival of the fittest, yaa xoog weyn. Laakiin Somaliland, anigu horaan u hadlay, waxaan idhi pacifist policy-gan ay qaateen ee nabadgelyada Afrika kama shaqayso. Afrika waxaa ka shaqeeyo waa inaad aggressive aad cadowgaaga ku tahay. Meeshuu joogaba waa inaad intaad ugu tagto aad ku baabi'isaa, markaad dishana geed aad saartaa. Laakiin waxaa weeyaan Somaliland uma dhacsana, uma dhacsana. Waxaa weeyaan haddaadan difaaci karin Boorame, ma difaaci kartid Gabiiley. Gabiiley haddaadan difaaci karin, Hargeysa ma difaaci kartid. Ceerigaabo haddaadan difaaci karin, Ceel Afweyn ma difaaci kartid. Ceel Afweyn haddaadan difaaci karin, Burco ma difaaci kartid. Waa facts-ka, xaqiiqdan idiin sheegaya. Laakiin Somaliland maxay qaatay? Policy a pacifist. Ma shaqaynayso, Afrika kama shaqayso, adduunka haddana kama shaqayso. Adduunku wuxuu kusii socdaa instability, taasoo ah inay lumiso nabadgelyadiisi, laysku hub urursanayo. Laakiin Somaliland waxaa lagu jiraa waxaa la yidhaha aan ugu yeero laalaan riyo aan jirin yaa lagu noolyahay. Marka xaqiiqdu waxay tahay wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta xalku muxuu yahay? In laga hortago, la diyaargaroobo, shicib iyo dowladba. Cabdiraxmaan Cirana hadduu wadi karin, waatan anigu idhi dadka qof dadka ugu yar baan hay soo jeedeen idhi, inkastoo hirgelin, package ha loo offer gareeyo, ha la yidhaha iska retire garow hadduuna wadi karin. Waayo Somaliland waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay, uma baahno labalaclayn. Cadowgii baa waddanka kuu dhex fadhiyo, sideed isku difaacaysaa? Hargeysuu cadowgii kuu dhex fadhiyaa. Sal calaa nebi, Hargeysa dhexdeedu cadowga kuu dhex fadhiyaa. Sirdoon ma lihid, wasaarad arrimo dibadeed ma lihid. Ilaahu maad 2 milyanoo ciidan haysatid, sirdoon haddaadan lahayn waxaa tahay qalfoof maran. Waddan waa sirdoon, sirdoonku kama soo haro. Militarigaagu waa inuu sirdoon leeyahay. Marka waxaa weeyaan Somaliland
Haddaanay Somaliland sirdoon lahayn, maxay u hays, maxaa lacagta loogu kharash gareeyaa Department sirdoonka?
Dee waa la cunaa. Waa la cunaa. Ictisaam baa qabsatay. Jaamaca waa Ictisaam, Ciro dadka la shaqeeya waa Ictisaam, wasiirka arrimaha diinta waa Ictisaam, dowladdoo dhan Ictisaam baa haysato. Isagaa isku soo sii daayey, innagaa isku sii daynay. Reer walba koodii ugu xumaabuu hoosta gashay. Waa sheekheenni, ninku dhaadhicinayaa sheekh kuu ah waa reer Sheekh Isxaaq. Weliba dadka ugu liito innagaa ugu liidano. In adeerkaa hadduu Ictisaam yaho difaaciisa, adiga maxaa kuu hirgelaya? Adigibaa mas jeebka ku ritay, jeebkaan masas ku wadanaa. Markaasa waxaanu leenahay waddan baan difaacinaa. Xaqiiqda waa in loo dhaadhaco reer Somalilandna, runta laysku sheego, shirweynana la qabto. Beelaha Somaliland shir laysku calool xaaranayo oo runta layskugu sheegayo waa inaan la sameeyo. Cabdiraxmaan Cirana hadduu wax maqlayo.
Horaan u soo jeediyey, wakhtigii Muusaan soo jeediyey. Dad baa waxay igu yidhahdeen, "Muusaad inqilaabisa." War shan lama inqilaabay, 15 guddi nin ha la sameeya baan idhi, oo culummo ah oo indheergarada oo aqoon-yahana oo tala siiya madaxweynaha, advisor u noqdo. Waayo waxa advisor-aday keensadaan waa garbage. Caligurey aniga waa in adeerkay, ma meel baad u dhiiban lahayd? Waa nin waalan, waa mujaahid, laakiin meel talaana ma weydiiyeen. Yuu ka dhigtay Cira maanta? Yuu ka dhigtay la taliyaashiisa? Caligurey, Ismaaciil Yara waa ilma adeeraday. Wallaahi aanan u dhiibteen xerada digaagga lagu xareeyaan umaan dhiibteen. Kii horena saasoo kale u ahaa. Innagu waa inaynu u hadalnaa si serious ah. Dhibaatada Somaliland jirta waxay tahay dadkan waa in runta loo sheegaa. Ma waddan baynu doonaynaa, qaran baynu doonaynaa, mise waxaynu doonaynaa qabiil? Haddaynu doonayna qabiil, dee aynu shirno, qarya qaryaha laga dhigto sida Imaaraadka. Haddii kale miya qarankan hareeraha ha la wada qabto, ha la wada difaaco, runtana ha laysku sheego. Sharcigiisana wuu dunsan yahay, sharciga ha la hagaajiyo. La jiifiyaa bannaan waddankani maxaa saa u ragaadiyey? La jiifiyaa bannaan. Dad baad maanta waxaad arkaysaa ku odhanaya xisbi Maxamuud Xaashi baanu lacag u ururinaynaa, waa candidate, Xirsi baan u ururinaynaa. Maxamuud Xaashi 35%, 30% buu ku leeyahay dowladdan. Xaguu jiraa? Weerisi shir jaraa'id buu noo qabanaya. War mulkiilaha dowladdaa tahay, dowladdina waa tan fashilka ah. Maxay tahay shirka jaraa'id qabanayso? Hor fadhiisa Cabdiraxmaan, haddii kale kala bax wasiiradaada uu ku siiyey. Meeshan sheekaa ka socota Somaliland. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, Ibraahimna in badan buu hadlay. Hadday dadka reer Somaliland ay daacad noqon waayaan, arrinkana dhab ay ka noqon waayaan, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartee, Hargeyse history repeat itself. Hargeyse iyo Burco laga qaxayaad arki doontaan. Xaqiiqduna waa taas. Dowladnimadana maaha in dadka laga baryo, sharci baa dadka kala saaro. Maalinba reer baa la sasabayaa oo saar ku dhacaya. Ciisoo maanta ugu yar oo waxba ahayn yaa la baryayaa Somaliland, oo doonaya Somaliland inay dumiyaan yaa la baryayaa. Qaar baa aniga waxay igu yidhaahdeen, "Samaroon baad taageertay." Waranu Samaroon maxaan ku taageerayaa? Nimankan Ciise waxay dhiisha u soo buuxsadeen inay Somaliland dumiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow, waxba lagama qaban karo. Maxaa wax looga qaban karin? Ganacsatadii baa soo ordiiso, akawnkoodiibuu wada hayaa.
Waar jeedow, dalka yaa laga difaac? Jeedow, dalka bal ii macna, yaa laga difaacaya?
Waxaa laga difaacayaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha waa kuwa innaga inala dhashay ee khaa'inil waddanka ah. Haddaad doonaysid dee waxay ku qaadanaysaa the whole day, list baan kuu qori. Ganacsatada ugu horreysa.
Inoo soo jo.
Ha, waxaa laga kari laayahay, war account ka furta dibadda iyo meel walba waddanka gudihiisa. Taiwan baa idiin furi karta, Dubay baa idiin furi, Etoobiya idiin furi bangi. Joojiya Jabuuti, lama joojinayo. Meel walba waynu ka ba'nay. Xaqiiqda ha laysku sheego. Maantana dee waa tan fashalka lagu jiro. Marka anigu arrimahaasaan soo sheegayaa. Number one, in internetka la jaro si temporary ah. Number two, in nimankaasi aanay hub helin laga hortago, Ciisahana loo diyaar garoobo. Wuxuu iclaamiyey ugaaskoodii isagoo Etoobiya jooga, dagaal buu iclaamiyey, dagaalka lala qaato. Somalilandna hadday daacad Cabdiraxmaan Cira uu yahay, la keensado dadka inala shaqaynayo. Imaaraadku waa ready. Ismaaciil Cumar Geelle waxay rabaan inay aakhira u diraan, innagaa ka faa'iidaysan weyne.
Jay, adoo raali ah, odayga muxuu haytay Ethiopia dagaalka kasoo cilaabanaya. Are we going to war with Ethiopia markaas? Ma Somaliland iyo Ethiopia war galaya?
Maya, inagu war waxaynu la gelinaa Jabuuti iyo Ciisaynu la gelinaa. Ha ka yimaadaan Etoobiya. Etoobiya game-keenna dib baynu u dhiganaynaa markaynu helno leadership, hogaamiye fiican ayaynu la xisaabtamayna.
Jeeya, waana su-aashaan ku weydiiye, su-aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Somaliland ishaysata oo isdifaacaysa ma haynaa se Somaliland aad leedahay dalka difaaca waa Somaliland iyadoo dhagaxa isku dilaysa dalka iyaga nooga baxa?
Somaliland inta hadhay waddanka waa inay difaacdaa. Ma lihin choice kale, ma lihin. Inta hadhay waa inay waddanka difaacdaa. Haddaanay difaacin, guryahoodaa loogu soo geli. Biyaha waxaa la yidhi intaanay Daadku intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Inta hadhay waa inay difaacaan intay ku qaadataba, ilaa may 10 sano, 30 sano qaadato. SNM on ka yarayn mujaahidka waan salaamaya Cali yaan afweyne afka dhulka u gelinay. Laakiin maanta dadkaan daacad ahayn, anu waxaan leeyahay dadka runta ha loo sheego. Hadday qaadanayaan egay jirta, hadday diidayaan dee waxaa weeyaan way arki doonaan, wakhtigaa tusi doono. Cirrana waa in nusdambeed loo sameeya, guddi waa in loo sameeya. Hadduu diido dadka loo sheego la yidhaha Cirre wuu diiday guddigii aanu samaynay. Laba kuwan tuugtan ee reerkiisa ah ee Qadar Dhukur iyo Jaamac Gabuush laga kaxeeyo. Hadduu diido inuu kuwaa iska dhaqaajiyo, dee ninkaa waxba ismuu bedelin. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Waad mahadsantahay Jay, waan ku dejinayaa, Red Sea baan kugu soo bedelayaa in adeer. Food Caday ma ku socon? Inkastay green kaa soo horeysa habar, waad soo baxbaxaysaa. Food Caday.
Haa, waan ku soconayaa.
Wahe, ku soco bal habar. Food Caday, ku soco. Dadka hoosta joogona shaashada inoo garaaca please. Eedda way soo noqonaysaa. Eedda ku soco dee.
Waayahay, sugtay caruurtan kala soo fogaanayay. Waniga horta, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay balaayada haynaga duwo meelay joogtaba. Ilaahay horta balaayada haynaga duwo. Inamada caawa halkan waxay leeyihiin dalkaa la difaaco, dalkaa la difaaco, dalkaa la difaaco. Dalka de waxaa la difaaci karaa, dalku dee waxa la difaaci karaa marka dadka dalka leh hal aragtiyaad leeyihiin, dee ay maxay tahay hal aragti ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin, ama hal qadiyad ay ku midaysan yihiin leeyihiin. Somaliland waad ogtihiin, marka hoos loo soo dhaadhaco dee beelaha wada isku haray ee haddeer deganaa saddex beelood baa ugu waaweynaa: Samaroon, Isaaq iyo Ciisay ahaayeen. Runta markaynu isu sheegno, ama xagga maaragtay baraha bulshada ha noqoto, ama ma garanaysaaye ha noqoto, ma garanaysaaye qadiyad ahaanba, ama si kastaba ha noqotee, waxaad moodaa reerihii kale inay Somaliland ka kaaftoomeen oo waxaad ma hadalhaya ama u damqanaya ama maaragtay jecel inay jiritaankeedaba Somaliland jecel waa beeshaa dhexe un. Samaroon baynu odhan jirnay waa lambar tuyo. Samaroon inkastoo aanay baraha bulshada ka difaaci jirin, siyaasad qabow oo hoose oo hadday doonto meeshay doonto kalaba ha kusii xidhnaatee, laakiin aan dibindaabyale dalka u lahayn ayay nagula socdeen, waxna inagula dhisteen, respect bay nagu hayno. Sidaan anigu hadda arkaya fifaalaha inta aan indhahaygu qabanayaan ama aan wararka aan helayo, Samaroon Somaliland ma rabto. Waxaana weeyaan waxaana Samaroon waxaana maaragtay sii kaba raaciyey, iyadoo awalbaa beerka jecli xaydha jeclahaydoo hanjabaadeeda iyo hadalxumadeeduba meesha ay badnayd, waxa isa sii kaba raaciyey odaygii marna lahaa maxay tay cadowga usoo raacayay, marna lahaa wax qabsada, marna lahaa wax qabsanina, marna iyo qalalaasihii dhacay dad badan oo ka dhintoo ka dhaawacmay ayaa isa sii kaba raaciyey. Hadda anigu saan u jeedo, indhahaygu say u jeedaan, waxa aan qabanay inta siyaasadda ka arkay ka aqaano, waxaan arkaa dadka inta maanta balaayada rabta ee Somaliland doonaynin, ee Xamar wadata, ee balaayo kala wadata, iyo inta Somaliland rabta, marka saa loo eego dhibfayd buftun lagu dhufto, inayna ka ahayn lambar yar ay ka tahay inta Somaliland rabta, waana inta waxgaradka ah weliba ee maaha cid kale. Hadda madaxweynihii hore oo kale, shakhsiyaad yacni miisaan lahoo kale, odayadii oo baqayo deen afkaba ka odhan karaynin maxay haytay Somaliland u hiilin karaynin, way jiraan shakhsiyaad, laakiin lambarka ugu weyni waa lambar kasoo horjeeda Somaliland. Waxaana jooga oo imika in badanba joogay oo galbeed kaga soo durdurayay intii xukuumaddan furanka dhalatayba 10kii bilood ee u dambeeyey, dad badan oo cadowga Somalilandba kusoo gurmayay galbeedka Somaliland, ama ha noqoto Boorame ama ha noqoto Hargeysa xitaa laftarkeeda ayaa jooga. Waxaa joogoo kaleeto cadow tiro badan oo arday baa jirta xitaa jaamacadda Amoud wax ka dhigan jirtay. Kuwa hadda inqilaabka ugu badan waday ee kamarduu qabanayay kuwii jaamacadaha ayay ahaayeen, maxay tahay ama ku dhima dhaawacmayay ama magaranaysaayay ciidamada maxay tahay sida xun ula dagaalamayay, waxay ahaayeen ardaydii jaamacadahay ahaayeen ku jirtay ee shisheeye ahayd oo kuwii magaranaysaa calanka buluugaas intay horkacaya. Marka anigu mid waan odhan karaa dalka difaac waa u egyahay.
Si guud ahaaneed. Laakiin haddii aan arrin aan arkayo wax laga qaban, dee anigu wax la difaacayaba garan maayo. Marka waxay noqonaysaa dee reer waliba inuu shakhsiyan naftiisa isu difaaco oo tala yeesho, talada su u noolaan lahaa ka tashado. Maanta Samaroon hadday tidhaahdo calankii buluuga sidato, hadday leeyihiin kelmadda Isaaq, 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 Isaaq ay kasoo baxayso, aanay wax kaleba ujeedino miyir laayihiinoo Isaaq la rabo. Dee awalba Soomaali inteeda kale Isaaq way rabtay, madii Samaroonna ku darsantay. Anigu waxay la tahay wax la difaacanayo ma arko. Hadda ma fahanteen? Marka anigu waxay la tahay haddaan siyaasadda Boorame xukuumadda ku guulaysan inay maxay tay qaboojiso arrinkaa, ma garanaysaa, ay Somaliland aanay maaragtay rabshada ka daynin. Waxay la tahay wax loogu dhintaba oo labadaa reer dhexdooda loogu dhintaba iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax lagu gaadhaba inaysan meesha oolin ayaan anigu u arkaa. Waxaynu Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalami karnaa, waxaynu maxay tahay Ciise oo maaragtay cadow wata ka hortegi karnaa. Waa markuu Samaroonina ogol yahay ee Samaroon calankiisii sito, ee Samaroon Somalilander u dhimanayo, ee Samaroon gobolkii inqilaabka ka daayo, ee uu dowladda la socday, uu leeyahayna difaaca oo waxna dalkana la difaaca, ee uu Boorama intu ka baxo uu tago xuduudka tago, ayaynu dee la difaaci karnaa oo maxay tahay dee reerka dalka ogol garab siin karnaa oo dalka ku dhiman karnaa. Laakiin reerkii aynu isaga u hiilinay ee maanta maxay tahay Ciise iyo Samaroon markay isqabteen, reer Sheekh Isxaaq dhammaan ay u hiiliyeen Samaroon, dee haddana ma arki karaan Isaaq. Isaaq bay leeyihin, Isaaq, qof Isaaq kule sidaad ugu dhiman kartaa? Ilmo walba, askar walba hooyaa dhashay, guri baa ku goblamaya, isagii baa aragtida lagu dilayaa, aragtidaaba ka dhexaysa waa Isaaq, haddii loo garto waa la dilayaa. Marka siduu ugu hiilin karaa, maxay tahay, oo ugu dhiman karaa qof aan ku aqoonsanayn ama walaalnimo inaad walaalkii garab taagan tahay kuu arkaynin? Anigu in badan baan waxaan idhi, in badan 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 baan waxaan idhi shir qaran ku dhawaaqay, in badan badan baan shir qaran ku dhawaaqay. Iskamaan hadlayna dee, waxaan isla hadalkaagan bal inuu meel uun gaadho ayaan islahaa. Wax inaga hoos qaaday ma jiraan. Dadku waxay ii arkayeen bela arag bay ii arkayeen, bale saaxiibadaha iyo ilmaadeeraday baa inta badan igu lahaa aamus, aamus, aamus igu lahaa. Waayo waxaan arkayay halista meesha taalla ayaan arkayay iyo waxa dadkan ku soo socda. Mar qura waxaan jeclaystay bal horta in cid kaleba ha joogtee qaranka kan loo qabto, shir qaran la qabto oo qarankan bal wax layska weydiiyo. Haddii qaran kale aanan wax laisweydiinayn, xitaa shir beeleed ay beesha dhexe ee lagu taamayay magacoodu soo noqnoqday. Waxa la yiri oday Cali Banjiir la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray: "Aliya nebiyow xanuun tegi waayey, nafuu qaadaa buu doonayaa." Mar haddii Soomaali wixii afka Soomaaliya ku hadlayanu afgaranayni, mid shishe iyo mid soke, mid kula jooga iyo mid kaa maqan, Isaaq, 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 Isaaqdu badatay. Anigu waxaan jeclaa in shir qaran la qabto. Haddii shir qaran suurtoobi waayana, shir Isaaq la qabto oo maxay tahay bal wax la iska weydiiyo oo plan B iyo plan A iyo plan C iyo balaan balaan iyo balaama isdaba yaala la samaysto. Laakiin dadkani waa hurdaan. Iminkana xukuumaddan joogtaana, markii horena xafiiltan iyo xumaan bay ku timi, iminkana wax iska celis bay ku jirtaa. Doqontu baa la yiri 12 indhood bay leedaho, wax la yiri waxay ku aragtaa 12-kaa koob iyo toban ka mid ah. Waxa la yiri ka ugu xigay ku aragtaa, xabadda hadhan iyada isku disha ayaa la yidhi. Marka dhibaatadaasaa meesha taalla, dalkii si loo difaaca la garan maayo.
Food caday, dad badan baa ku jira.
Waan soo gaabinaya. Dhibaatadii magaranaysa ayay si loo meel aliya meel lagaga hagaaga la garan maayo. Odaygii waa kanoo isagii baaba sii qaribay oo maxay tihi marna Ciisuu raaco. Imika labadii reerba waynu kala dhimana, sida u aragtaan mooyaane, labadii reerba imika waynu kala dhimana. Kana weji uma hayno, kana weji uma hayno. Hadduu xataa marnaa ka qadhaadhatay markii hore intuu miisaanka saaro labada reer, uu reerkuu isleeyahay ama Somaliland baa dani ugu jirtaa, ama maxay ay tahay waa majority, ama isleeyahay waa istaraatiiji, wuxuun intuu ku doorto hadduu meel ku adkaysan lahaa xal bay noqon lahayd. Hadduu ka dhex bixi lahaayo marka iyagu is cunaan uu maxay haytay si dowladnimo iyo shaar dowladeed ku dhex geli lahaay oo iska dhigi lahaa inuu colaada qaboojinayana, marxal bay noqon lahayd. Labadi wuu seegay, marxalkii dowladnimo iyo marxalkii maxay tahay istaraatiijiyadeed ee dalka lagu difaaci lahaa, labadiiba wuu seegay. Iminka labaduba inagay xabad inoo sitaan, reerkeennan bay labaduba xabadii u soo sitaan oo labaduba ay u ciil qabaan.
Habaryar, cidina ruur ma sidatee, meesha siyaasad baa laisku eryanayaa. Food caday, qabiilo ma laha.
Siyaasadii ma jirta ee siyaasadda waa siyaasadda dhan ee Soomaaliyeed ba aday kugu soo jahaysan tahay.
Siyaasad iyo waxani ma jiraan. Waxaanba siyaasadaha ka sheekaynaysaan inaa adigu noolaato oo baana la arkiba karin. Horta waa in adiga lagaa taqalusaa. Waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo reerkaa laga taqaluso. Waxaad inaan qofna dantiisa gaadhayn. Ka Xamar wuxuu aaminsan yahay inaanu ilaa reerkaa ka taqaluso aanu dantiisa gaadhayn, oo ka bariga kaa xiga wuxuu aaminsan yahay ilaa adiga kaa taqaluso inaanu dantiisa gaadhayn.
Habar yar, Xaaladda imika taalataa maaha food aday dee, habar yar.
Waa yahay, waa yahay.
Marka ha inaga fogeynina sheekh, this is waa politics, waa meesha isku yahay.
Waa yahay, qof kala sii, qof kala sii, qof kala sii. Daadna idinku taa u arkaynin siyaasad wax la yidhahdaa ma jirto.
Maya, anigu Anigu saa uma arka, habar, siyaasad baa laisku eryanayaa.
Anigu haddaba aragti kalaan haystaa, wax siyaasad la yidhahdaa ma jirto, waa la isu soo bareeray. Waa la isu soo bareeray, waa la isu soo bareeray. Runta haddaad doonaysaan, waa la isu soo bareeray. Anigu bahasha runtaan ka sheegaa. Aabba run badan baa i dhalay, aabba yidhaahda warka halkaa dhaydaa laga caddeeyaabaa i dhalay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya cadowgeeda waxay u taqaanaa waa reerkan anu ka dhalan weeye. Qof waloo dan lahaa ka Jabuuti joogaa ilaa aniga iga taqaluso inaanu dantiisa gaadhayn buu aaminsan yahay. Ka Xamar jooga inaanu ilaa aniga iga taqaluso dantiisa gaadhayn ka aniga ila yaala inaanu ilaa dantiisa gaadh ilaa aniga iga taqaluso dantiisa gaadhayn baan aaminsanahay inuu saa u fikirayo.
Food aday su'aal ma weydiin. Sug, habar, su'aal ma
Laakiin anigu waxaan u fakerayaa intuba inay aniga walaalahay tahay.
Okay, waayahay. Greenay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa walaal.
Please, inoo soo gaagaabiya, yaanu waqtigu nagu dheeraan. Hal, I just want one clarification baan sameynaya. Haddii jeer ale reer Somaliland, reerka Isaaq waxay kusoo celceliyaan beel dhexa baanu nahay, laakiin from Saylac to muxuu haytay Somaliland afar koono bay leedahay, afarta koono saddex bay ka degaan. I don't know waxay dhexda isugu soo ururiyaanna.
Intoo dhan baynu degana.
Soo maha? Laakiin dhexdun bay isku soo ururiyaan sida sandwich oo kale. Markaa ku soco.
Ha, sax, waan idin salaamay dhammaantiin. Ibraahim, inaad araadna waan ku salaamay si gaara. Maxaan ku idhaahdaa, horta anigu waa qofkii ra'yigii waxaan qabaa inaynu caawi xalay iyo caawa kala rajo roonnahay, oo ah in xalay toole waxa weeyaan dee Somaliland dhexdeedni gudaheennii ayuu dagaalku ka socday iyo dee dhibaata ka socotay. Marka horta waxaan qabaa inaan ku guuleysanay, maxaan ku idhahaa, inaan badbaadino, maxaan ku idhahaa, dhibaatada Somaliland dhexdeeda ka socota, oo aynu inagu saynu u dhannayn rag iyo dumar, aqoon-yahan, culimo, cid kasta inaynu xoogga saarnay inaynu, maxaan ku dhahaa, dhibaatada dowladdeenu keentay waxaynu ku guuleysanay inaynu xoogga ku saarno. Alxamdulilah, dowladdiina inaga aqbashay oo maxaan ku dhahaa saa loogu guuleystay. Waxa weeyaan markaynu kala saarno, Samaroon waa reer Somaliland. Waa run inay wax dad kale ku jiraan in badan oo dhibaataysan leeyihiin, laakiinse waxa weeyaan maanta anigu waxaan qabaa ra'yigayga in aynu maadaamo dowladdu ku qaldantay oy maya iyo haa iyadii ina wareerisay, waa inaan maanta laga hadal maxaas iyo maxay ku hadleen iyo maxay yidhaahdeen. Waa inaan isgarab taagnaa, waa inaan u muujinaa inaan ka xunnahay, waa inaan caawino, waa in xataa haddaan qofkii dadkii waddanka joogay, wallaahi anigu maanta inta la hadlaan lahaa sidii loo caawin karaa dadka Hargeysa deganeed ogtihiin ee familada ah la xiriira, maxaanu idinku caawinaa, maxaa la geyn karaa, maxaa dhaha, maxaa la dareemaya. Eeg, bini aadamku wuu qaldamaa, laakiin se qofka aad ku qaldantay xataa haddana hadduu arko, anu maanta haddaan ku qaldo inaan walaashay tiraahdo "Walaal, waan ka xumay walaashay waxay kugu samaysay," wuu soo dabcayaa. Iyaga laftigoogu way og yihiin inaanay Somaliland ka maarmin, Somaliland yihiin, laakiinse dad badan oo si xun sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Yacni dad badan oo xun inaga xataa waan haysanaa, waa dad xun oo meelo kale doonayo oo inagaa ka cabanayna wax kale iska daayo. Kuwii madaxtooyada noo fadhiyey ayaan ka cabanaynaan leenahay meel kale ay haystaan. Dadka oo dhan way ku jiraan. Marka maanta anu rajadan qaba waxa weeyaan, Ciise waa dowlad kalaa soo taageeraysa. Ciise inta inala degta waa Somalilander, laakiinse edabtooda ha ku fadhiyaan, maadaama ah waxay rabaan oo waxaasoo dhan u dhacaya buugga waxaa ka daran dalay boobaan bay rabaan, dalboob bay rabaan Somaliland. Ciise waxay laba xaalaa ah maxaan ku dhaha kusoo go'aansadeen. Midi waa mide waa Cumar Geelle, maxaan ku idhahdaa, culaadiisa uu rabo gebiga Somaliland inuu ka takhasus oon Somaliland la waayo.
Oo waa kii lahaa maalintii dhabarkaa midi la iga geliyey. Dhabarka waxa midi looga gelima isagaa lahaa meesha laga hadlaayay. Waa kii dhakhtarka galay Faransiiska.
Somaliland wax la yihahdaa ma jirtee, dhab baa loo socdaa.
Midi waa taas, inaadeer, waa markayga.
Samaroon in la laayo lama rabo.
Inaadeer.
In la laayo lama rabo. Daarood in la laayo lama rabo.
Soo gaabiya dee, saacad baanu saaranayne.
Morrisow, sug adiguna. Food caday habar, waan kugu soo celin doonaa, bal isu.
Haa. Maxaan ku idhaahdaa, labadaas mid waa kaa Cumar Gele, midda kalena waa Ciise. Ciise wuxuu doonayaa inuu dhulbanaad samayso, wadankeena uu qaatuu doonayaa. Ha la ogaado Samaroon markaa markii hore way ogey. Samaroonta laftigeeda isku dhex jirta in og in oo wadankeeda inay difaacato rabta oo og waxaasoo dhan, iyo in kale oo lagu dhuumanayo oo iyaduna wax kale hoos gashanaysa. Marka inagu waxaan rabnaa intan wanaagsan inaynaan luminin. Shalay tole kelmadii soo baxday dowladeenu ku dhawaaqday taasay qalbiga ka dishay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inay inaga aqbalaan oo qalbigaasi bogsado. Marka anigu waxaan qabaa inta wanaagsan inaynaan luminin. Inta wanaagsan markaynu tiirsano, inta kalena waan ka adkaanaynaa. Waxaanan anigu ku rajo weyne oon idhaahdaa mar kasta, wax haddaynu nahay Somaliland ma gardaraysano dadka. Saas ay tahay inta laynagu dul socdayno haddana iska dhaafnaa. Ilaahayna wuu jecel yahay qofka aan ummad aan dhibin. Inaynu guulaysanahan ognahay, waan guulaysanaynaa. Anigu
Food caday aada waan kusoo celinaya, qof baan kugu soo bedelaya. Okay, 15 qof baa soo haystee.
Laba kalma sii yidhaahdo, waaba tegayaa.
Waay habar.
Aniga waxaan qabaa in aan, maxaan ku idhahday, Somaliland waxaan qabaa aanu difaacano dalkeenna, aan u diyaargarowno inaan dalkeenna difaacano. Cadowgii Somaliland afarta koonaba way ka diyaargaroobeen. Afarta koona waxaa ka daran intii dowladani haysatay dhexdeennay ku nool yihiin. Marka dadaal dheer aan galno, gudo iyo dibadba aan dadaalno, aan wadankeena difaacano. Waxay noqotay dowladeenna, waxaan qabaa Ibrahim iyo dadka waa yani waxgaradka oo dhani inay isugu tagaan oo lala taliyo madaxweynaha, dad la taliya in loo geeyo oo dadkan ag fadhiya laga daadsho, sidaa wax loogu sheego: waa niyaho, waa baaba'nay dalka, fadhi, laakiinse waa lagula qabanayaa. Dad la qabta oo dalkan u talinaya waa in loo sameeya madaxweynaha. Maxaan ku dhahaa, mid kalena waa intaas. Horta waa taladii, laakiinse Ibraahim mid baan ku weydiinayaayo, madaxweyne ku-xigeenkii xataa tacsi ma dirine, xaguu ku maqaya inaadeer? Waanan ka baxay.
Ha, su-aashaas u qoran doonaa. Horta waad isalaamay, wax badanna waan saarnaa.
Morrisow, inoo soo gaabi, okay? Ana waqti waana lagaa soo horreeyay, I think degdeg baa kaa
Ma cid iga soo horreysay ma jirte, intan way iga wada dambeeyeen. Rirsi iminkaad soo qabanaysay, dhagdhag iminkuu soo qabsado, qof kale halka nomad baa saarnay.
kaa soo horreeya. Ku soco, Morrisow.
Cid iga soo horreysay ma jirte, anaa ku oge. Dhagdhag xitaa iminkuu soo qabsado.
Waaye, bal ku soco inaad aryaanino. Let's not argue.
Xaqiiqada ha horta
Si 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 adeer, si si.
Ma waa kasoo horreeyay dee, xasa xaq si runta anigu. Taas markan ka imaado, horta dee waxaa laga hadlayuun arrintan mashaqadan taagan. Horta siday Food Cad idiin sheegtay waa runteedoo, haddaad ogtiin iyo haddii kale, wixii Soomaali la oran jiray afka Soomaaliga ku hadlayay Somaliland bay cadow ku yihiin. Weliba cadow Somaliland keliya kuma ahee, beesha reer Sheekh Isxaaq bay cadow ku yihiin. Cidda loo soo hegedam leeyana waa beeshaasunbaa lagu soo socdaa. Taas markan ka imaado, cadaawadda badan ee jirta, haddana jaanisyada innagaa laynaga dhex helaa, jaanisyada oo dhan innagaa laynagala dhex helaa. Hadday noqoto dhinaca baraha bulshada, innagii oo ishaysana, innagii oo halkan reer hebel u kala fadhina, innagii oo isheryanayna. Horey waxay u tiri Soomaali, guduniya haddaanu barhkay ku jirin imaad goyseen. Marka cadowgiiba innagaa isku soo wada adeegsanayno, innagaa la socona. Marka taas anigu waxaan leeyahay inay midownaa fiican. Waxaas Soomaali oo dhanna waynu ka adkaanaynaa haddaynu midowno. Haddaba maanta mid baa taala.
Morrisow, yaa midoobaya markaas adigoo aya ah?
Waxaan midoobeynaa inagoo Somaliland aan midoobeynaa. Somaliland dadka wada dega, laakiin dadka kula dega qaar ka mida Ayaa maxayday haddana Somalilantii cadow kusii ah. Marka dadkaasna waxaan leenahay inay midnimada Somaliland qaataan waa muhiim.
Moriso, discriminationku waxay qaar adigaba kaa mid imaanay kuwa intaad dadka kale isha ku eegaysid, kuwaaga maxaad u odhan weyday qaar aniga iga mid
Hadalka miyaad maqlayn? Adi hadalkayga miyaad maqlayn? Waxaan kugu yidhi
May every time reer Somaliland waxaad jeceshihiin dadka kale inaa farta ku fiiqdaan.
inaad Ikaadi, iminka hadalkaygaanad maqlayn, inaad fahmayn. Anu waan sheegay markii hore. Taas markan ka gudbo, markaa reer Sheekh Isxaaq laftiisa haddaan carabka ku ballaariyo, dee innagii baabay siryanaynaa barahan bulshadaynu isku haysanaa. Waxaynu u kala fadhinaa Garxajis, Habar Jeclo, wax kale, Habar Awal. Inagii baaba meeshan isku dhex eryanayno, inagii baaba qolol iska soo wada furanayno, inagii baa iscaayayna, inagii baaba dadka. Ilaahay u naxariistee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale wuxuu yidhi: "Somaliland cadowaan Isaaq ahayn ma laha." Marka inagii baaba bahashii cadow ku ahba. Taas horta halkaasaan uga tegayaa. Waxaan leenahay horta aynu midowno, qarankeenana garab aynu istaagno. Haddaba maanta mid baa taagan. Maanta ma taagna maalintii maxaa ahayday dhexdeenna hadday nahay ama xisbiyo ama waxyaabo kale dhexdeena aynu ishaysan lahayn. Qarankeenii dhammaayaynu ilaashanaynay iyo calankeenii iyo wanaaggeenii baa lagu soo duulay. In lagaa burburiyaa la doonaya meel kast. Hadda markii hore gobolada barigaa laguu soo maray, markii tii u shaqayn weyday haddana galbeedkii baa lasoo maray. Galbeedkii markii lasoo marayna, kolley si kastay ku dhacdaba, dee waxaa layidhi nin habarise dhashay halma seegi waaye. Arrintaas xeer ciisiyo waxaas buuggaa dee shaydaanka ee waxa kharibani ku qoran yihiin ayaa laynoo soo dhex maro. Maxaa Samarooro Somaliland ugu jeclayd maanta dee dad badani ay naceenba durbadee. Taas marka ka imaado, haddana laguma sii joogsanine. Iminka ciidamada Somaliland ee ammaanku waxay gacanta ku hayaan afar nin bay gacanta ku qabteen oo sniper haystay oo dowladda Jabuuti soo dirto. Beri mar dhow lala wadaagi doono warbaahinta, aad arki doontaan, oo sniper sitay oo dabaqya saarnaa oo dadkii ciidanka laayaya, dadkii shacabka laayaya oo wixii oo dhan. 10 kalena waa lagu raad joogaa oo dowladda Somaliland baa ku raad joogta. Marka horta markaa dhibaatadan shalay toola dhacday, anigu marna xalayna halkan waan ka hadlo, waxaan ku yidhi: "Ciidanku sideebay shacabkooda u laynayaan? Aynu hubsanna," baan ku yidho. Afkaa laygaga soo booday, ciidankaa laayay. Halkan aniga maxaaday khalkhal iyo waxbuu ka bilaabmay. Marka dadkeenii haddii qof wax wanaagsan ka hadlo, qofkiiba afkaa lagaga soo boodaya. Marka wixii aan xalay toole idiin sheegayey wata caawa soo baxday. Marka wixii inaad garataan baa fiican. Cadowgani idinku dhex jiraa.
Morisow, adigoo shiciba waxaanaad arkaysid ma noo sheegi kartaa xaggu sirdoonkii muxuu haytay wadanka ku maqan yahay?
Walaal, horta haddaan kuu sheego, kolley dee sirdoonkii waddanku sirdoon wuu leeyahay, laakiin anigu dee maxaaday kolley maxaaday waxaan ka shaqaynay waxaanu joogno midna dee halkan kama sheegayno. Marka kolley dee dalkayga anagu taagtaakaanu la soconnaa, waxa ka dhacayoo dhan baan la soconnaa, waxa la kala wadaanu la soconnaa.
Sidaad adigoo shiciba ula socotaa aanay dowladda ula socon? Waayo example dhegeyso, Morisow, inagoo shiciba over a year ago waxaynu ogeyn buuggan inay Soomaaliya, Ethiopia iyo Jabuuti kasoo shaqeeyeen oo lagu qabtay muxuu haytay Ethiopia, I think deegaanka lagu qabtay malaa Diri Dhaba buu ahaa.
Dowladda
Marka dowladeenuna iyagoo indhala inay halkaas ka tageen, ka qayb galeen, lagu bahdilay oo muxuu haytay weliba loo diiday inay hadleen. Waxaasoo dhan waynu ogeyn inagoo shacaba. Dabeetana muxuu haytay iyagoo og buuggan sababta loo sameeyey, haddana wadankiibay dhex keeneen. So waxa maanta taagan governmentka mas-uulka ah waynu ognahay.
Waan ognahay.
Inagoo shicibaba og, step by stepna waynu la soconay.
Waynu ognahay, waynu ognahay. Anigii hadalka ku maamaa kugu yidhi dee xukuumaddeenu qaladkii ugu weynaabay ku dhacday. Horta halkan waxaan ilaaboon hambalyo uga dirayaa labadii madaxweyne hore, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, oo si milge iyo sharaf leh u hadlay. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdina sida geesinimada leh intii uu shalay toole Cira garan waayey sheegay, aad baan u hambalyeynaya. Intuu Cira markuu dagaalkii Laascaanood socday garan waayey, Muuse wuu gartay.
Muusana ka ragaysan caawo, anu runtaan dadka farta ka saara. Marka Cabdiraxmaanow, goolkaa waa lagaa sitaa caawa, goolkaa Muuse Biixi baa sitaa. Muuse Biixina waxa wanaagsan uu qabto iyo qof kastoo dalkan waxu qabtana waanu sheegaynaa. Taas marka ka imaado, si milgo iyo sharaf uu lebo hadlo.
Morisow, waan kugu soo celin doonaa, walaale.
Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga. Horta iminka dee caawa dhalinyartii reer Boorame kacdoonka hogaaminaysana way hadleen. Yarkii Cabdirasaaq ee dee kacdoonkan hogaaminayey dee wuxuu yidhi buu yidhi, dhalinyartii runta u sheego, wuxuu yidhi buu yidhi, maxaa ahayday, xeer Ciise waa laynaga joojiyey buu yidhi. Dhalinyaray, ma xeer Ciiseynu ka dagaalamaynay mise wax kalaa inoo qarsoonaayaad u socoteen? Maya bay idhahdeen dhalinyarta. Hadday tahay maya buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, jihaadku maanta wuxuu yaallaa iyo dagaalku inaynu dalkeena difaacano, Saylac iyo xaggaa inaynu tagno. Dowladdiina hadday nagala joojisay xeerkaas, dee wixii dhintayna Ilaaha u naxariisto. Marka kolley waxa guula afartaa nin ee la qabtay si deg dega bulshada loogu soo garab dhigo, bandhigo afartaa nin oo iyo 10-ka nine kale lagu raadka joogo ee dadkii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo isjeclaa iyo ciidankii isku diray ee dadka dabaqyada jaamacadaha korkooda intay koreen kasoo taaganayay. Waxaan xasuustay Faahiya habeen, wallaahi bilaahi codkaasina dib u raadiyo. Waa soo gaabinaya. WhatsApp baan ku meel baan ku duubay. Wuxuu yidhi buu yidhi, haddii Boorame aynu mudaharaad ka dhigno, wuxuu yidhi buu yidhi, waynu dhex raacinaynaa hamiga, dabaqyadaynu koraynaa, dadkaynu laynaynaa buu yidhi, dadkaynu laynaynaa. Markaynu dadka layno kabacdina dowladdii iyo dadkii waa iska hor imanayaan. Marka hadalkaasina waan idiin soo raadin doonaa. Marka Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland dhinac kastaa lagaga soo duulay, dowlado waaweyn baa dagaal kula jira, xaaladda socota. Marka aanu kelmaddan kusoo ururinaya waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariintan u diraynaa waxa weeyaan, horta caawa wasiirkii nafta lahaa ee meesha ku jira ee dowladdaada ku jira aanu tuhmaynay wuu iscasilo, wuu tegey. Waxa kale waa xaabo, waa bundad huudheydha.
Morris wuu iscasilay. Kii arrimaha gudaha warar baa sheegay inuu kaasna iscasilay.
Kii arrimaha guduhu ismuu casiline, kii warfaafintunbaa iscasilay. Marka
Qofkay dhifiq ugu yeedhayaan dadku waa aya markaas?
Ma way iska leeyihin, waa beentoodi. Kuwii been abuurkii wixii baa iska soo qorqorayay. Marka anigu waxaan kuu sheegayaan muhiimadda kusoo gebagabeynaya, madaxweynaha waxaan leenahay gole wasiiro adag soo dhiso oo adig iyo shacabka idin dhexeeya. Raggaad soo dooranaysaana waa inay noqdaan rag saameyn leh oo bulshadoodu ka dambayso oo hadallada oo wax hadda iminka hadday shimbir yar dhuusto madaxweynaha ay kusoo muruxsanaysaa. Madaxweyne wasiir arrimo dibadeeda hagaagsan ma haysto, wasiir arrimo gudadeeda hagaagsan ma haysto, wasiirkii duulistii iminka arrintaa ay fiisaha haddii wasiir adag meel wax adag joogi lahaayeen beri horaa dagaal culus laga geli lahaa. Meeshan meel loo qaadaaba ma jirto, waa bundad huudhayda. Xaabuu soo urursaday, xaabadani waxba kaa tari mayso. Waxaad samaysataa golo wasiiro adag, shacabka reer
Morisow, adiga waad mahadsantahay inaadeer, please, dad badan baa ku jira.
Waa kaaga oo anaa kuu
Kana adigaa lahaa aqoontiisa laguma gaadhay, aqoontiisuunbuu dadkaa kusoo doortay. Waxaan kugu idhi waan kugu soo celin doonaa, please isug.
Ay, aadna waa idiin salaamay. Markaa golo wasiiro adagna ha soo dhisto. Qof igu soo bedel, hadhow baan soo laaban doona haddii dad badan kusoo jiraan.
Thank you very much, waad mahadsan tahay. Ibraahimow, maadan kugu soo celiyaa?
Sii salaamaya Ibraahimna waa sii salaamaya. Ibraahimna waa ku salaamay.
Ibraahim ku celi, Ibraahim ku celi oo dabeedna mujaahidka sii.
Ibraahimow, dee salaan gobeed baan ku salaamay. Bundada hudreedkana goley waa laynaga bedeli doonaa insha Allah. De anigu waxaan ka mid ah, Ibraahimow, de dadkii xisbigan meesha saaray ee guusha dhaliyey. Dadkan oo dhan way wada ogyihiin. Dee maantana xaqiiqadu markay timi dadku waxay moodayaan inaan maxaa aanu shalay qabiil ku garab taagnaa, wax islaa waxbaa la bedelaya, laakiin wax la bedelay ma jiro. Marka aad baa kuu salaamay, Ibraahimow.
Waayahay Moriso, Englishka waxay yidhahdeen "A leopard never changes his spots." Shabeelku spotskiisa ma bedelo. Ciro wuxuu shalay ahaa unbuu maantana yahay, waa inoo yahay dhintay insha Allah.
Waan idin salaamay Moorisa, si gaaraan u salaamaya. Gabadhii markii dhowta hadlaysay runtii meelo badan bay taabatay. Maanta oo kale maaha maalintii dadka la kala qaybin jiray. Reer Booramana waa laga gardaraa, xukuumaddoodii baa ka gardaray. Xaaladda Boorama ka dhacday iyo dilalka ka dhacay Maaha qaar maqaadiiri keentay, maaha qaar iska dhacay, maaha darab inagu dhacay iyo duufaana inagu dhacay. Waa wax xukuumaddeenu sabab ay u ahayd ay keentay. Adduunkana kama dhacdo oo lama arag dowlad madaxweynaheedu uu ka amar qaadanayo dowlad kaloo la cola oo ka xun dhismaheeda iyo inay wax noqoto. Adduunka meel laba kama dhacdo. Wiiggii horaan idin lahaa kaartitruwa baynu noqonnay, Jabuuti ayna xukumaysaan lahaa. Maanta markhaatigii waxaa inoo furay ugaaskii hadlayay Ciise, wuxuu inoo furay in amarka baxay ee lagu laayay dadkan uu lahayn Cumar Geele. Ayaan darro ka weyne ma jirto dadkaagiioo duufaana ku dhicin, colaadina ku dhicin, xaaladda jirtana aada og tahay, inaad amar meel kale ka soo qaadato, dabeeto aad talaxumida ku amarto. Alxamdulilah, shalay iyo caawaba isku meel ma joogno. Inta caqligana way kala garanaysaa, labadaa ayaamood waa kala duwan yihin. Haddii shalay uu qaldanaa oo qaladkaa uu ku dhacay, taladii maanta raggii u soo jeediyey ee ka soo hadlay Dubai wuu qaatay, waana ku hambalyaynaynaa. Kuwii keenayna waa ku hambalyaynaynaa. Tobaneeyo qof bay ahaayeen, way hogaaminayaan labadii madaxweyne ee Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi iyo rag badan oo haldoor oo tijaartii waddanka ah oo fadhigoodu Dubay yahay. Haddii Alla kuu ron yahay, dadkaasi dhammaan waxay naga istaahilaan, maxay leeyihiin, mahadnaq. Awaamiirta noocaasoo kalena qaar khalkhalina geliyey oo khatarina geliyey oo in wax lagu qaato wax laga barto u baahan weeyaan. Intii inagoo arkayna in xukuumaddaasi ay dadkaa ku laysay talaxumo, in dadkii lagu laayay haddana aynu ka daba tagno idhaahno waa Isaaq iyo waa caynkan iyo waa ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. In hiil iyo hoowa lala garab istaago, in loo garaabo weeyaan. Hadday cadhoodaan iyo hadday wax kasta sameeyaanba xaq bay u leeyihiin, maadaama laga gardaraa. Laascaanood waa lagu soo duulay, laakiin Boorama dowladdeennaa ku duushay, xukuumaddeenaa ku duushay. Ma sinna labadaas, midna waa lagu soo duulay, tanna inagaa ku duulay. In laga garaabo weeyaan xaqiiqda. Almuhiim, sidaa aynu qaladkooda u sheegayno ayaanu garawshiyahana u sheegaynaa. Taladaa uu qaatay maanta ee uu ku dhawaaqay inuu joojiyey iyana waa ku hambalyaynayna. Waxaase loo baahan yahay oo inagu soo fool leh dagaalkii laynoogu talagalay ee ay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turki iyo Qatar ka shaqaynayeen wiina hor yaalla, waanu dhacayaa xilli ay gaadhaba. Waxba iyo Cera kolba intuu qeyd yar isku maro oo cad aan loo qaadin nabadda, nabadda, nabad qeyd laguma helo. Nabadda waxaa lagu helaa inaad difaacto dalkaaga, inaad shacabkaaga midayso, inaad cududda isugu geyso, inaad talaqabeenka ku tiirsato iyo inta daacadda ah. Markuu talaqabeenkiisa iska fogeeyo, ee intii wax garanaysa iska fogeeyo, ee uu wax boosh midho soo urursaday iyo xaabo iyo geelkiis, ee aan baarlaman lahayn, ee aan xisbiye lahayn, ee aan guurti lahayn, dee cidlay isku dhacayna. Marka waxay naga qaylisiinayaan ee innagoo shiciba 24/7 aynu la qaylinaynaa, dee waa baahi aynu aragnay, dayac aynu aragno. Haddaynu qayladaa daynana, dee waxa weeyaan waynu degaynaa. Ma daynayno, waynu noolnahay, waxbaynu arkaynaa, dareen baynu leenahay, waxbaynu urayo, waxbaynu dareemaynaa. That's why baynu qaylinayna. Marka waxa weeyaan dagaal weyn weyn baynu kusoo socdaa oo foolka foola oo Ciise uu dabada gelinayo Jabuuti iyo Turkiya iyo meelo kale iyo Soomaaliya. Saacaddaa niman baa ka faa'iidaysanaya sirdoonkii Soomaaliya iyo kii Jabuuti, labaduba way joogaan gudaha waddankeena.
Ibraahimow, dagaalku, Ibraahimow, adoo raalle ah, dagaalkuma meel quru inagaga imanaya miyuuna xitaa dee dhinacan kale ee failed state inaga xigta iyo xuduudan aynu la leenahay dee dadka lagu samaystay, miyaan dhinac kasta ku soco?
Waaba laynaga haystaa kaa dal baaba la qabsaday, maamulaba laynagu dul dhistay kaase, ila kaasi muran kama jiro, kaasi wuu dhacay ba u socdaa, wanu istaagin.
Eeg, mid inoo muuqdo, dadku wada daawadeen, film aynu wada daawano weli socda, iyo mid mika bilaabmaynu ka sheekeynayna oo kale laba. Kani cid badda loo sheegi maayo, wuu socdo, maxaabiis baa laynaga haystaa, maamul baa lagu dul dhistay, weli wuu socdaa. Ceergaaba lagu taamayaa iyo Caynaba oo maanta la doonaya weliba in la qabsado. Kaasi wuu socdaaba. Marka inaynu kaas ka sheekayno in waqti ku lumino maba aha, waayo wuu socdaaba de kaas waynu aragnay. Hadda ma garata, ka muhiimka ahi iminka eenu ka hadlaynaa dee waa kan inagu cusub, wuu dhacayaa, Jabuuti bay dabada gelinayaan, waa kaa ogaaskooda ku dhawaaqay. Waxaa laynooga baahan yahay, waynu difaaci karnaa galbeed iyo bariba, galbeed iyo bariba waynu difaaci karnaa. Soomaaliya o dhan haddii soo waxba nagama qaadi karto, laakiin maxaa loo baahan yahay? Ciddii ina liidhgarayn lahayd ee ina hogaamin lahayd baa loo baahan yahay. Hoggaanka maanta fursadda u helay dalkan inuu hogaamiyaana waa hoggaan jilicsan, waa hoggaanka yes no, yes no. 24kii saacadood u dambeysay saddex goor bay hadlay, wasiir baa hadlay, madaxweyne laba goor buu hadlay. Maxaa ka xun? Hogaamintu waa tuhunka iyo go'aanka. Ilaahay baa dadka u dhaliya hogaaminta. Boqolaal oday oo reer miyiya oon cimrigood magaalo arag ayaa ka tala fiican rag badan oo wax bartay oo aqoon leh oo jaamacada ka baxay. Ilaahay baa ku abuuray, waa hibo. Haddii laakiin nimaan talaba ehel u ahayn ama hogaaminba ehel fursad uu helo oo madaxweyne la yidhaahdo, waxa weeyaan ninkan maanta waynu barannay, waxaynu kaga dabaalan karaynaa sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen, waa iyadoo rag mustambeeda oo tiim adaga loo sameeyo. Haddii kale gaadhigaa aynu u dhiibnay maalina Baydhabo la gelayaa, maalinna wuxuu la gelayaa Buur Hakaba, qaamo qowseenkaasuu ka tuurayaa, 13 doqodood baa ku dhacay, wuu inagu qallibaya, midhna inaga bixi maayo. Markaa midhka aynu kaga dabaalan karayna waxa weeyaan in la yidhaho warya, war waanu ku aragnay, sanad baanu kugu barannay, 15kaa doqodood baad ku dhufatay, mid damba taaguma hayno, soo fadhiisa halkan, ehelkaagii baanu nahay, taladaanu kula leenahay. In sidaa loo garab istaago weeyaan. Cidba may mucaaradeen, waynu garanaysaa intuu dhammaysanayo garbaaynu ku joognay. Laakiin haddii Khadar Dhukur iyo Iidlahan yar iyo Gaabush isku xeeraan oo inaan telefoonna cid ha ka qabanin, cidina iyo kula hadlin, annagu aanu mushaarkaaga isticmaalno, gelin horena mid ha gasho, dambana mid ha gasho, habeenkiina mid ha ku guro galo ha gasho, dee waynu isla degaynaa. Xanuunkaanu ka sheekeynay iyo cudurkiina hayanu ka sheekeynay iyo hoggaan la'aantii waa taa maanta dhacaysa, iyadoo waaqaci horteena ku dhacaysa, dhac dhac, markhaatiga iyaga noo furaya. Markaa ilma adeeraya, waxaan kula talinayaa marka wax dhacaan dadku isku arag, dadku dee isku garasho maaha, isku ma garanaysaa, maskaxdooda qaar baana qaadiba karin inta yar imka dhacday, yani isku dee meel wax kama wada arki karaan, qaar ba khalkhalaya. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay adeyg baa loo baahan yahay. Xaalado kanka adag baa lasoo maray, dalkan wuu jiri doonaa. Madaxda inoo soo maraysuunbaa dee mid walba taariikh ku suntanaanaya, mid ka dabaashay iyo mid ka dabaalan kari waayey iyo mid magaranaysa ay yeelanaysa. Boorama iyo Laascaanoodna isku mid noqon maayaan, dadkoodu iyo dadkoodu waa kala faraq baa u dhexeeya. Wadigaa maantaba arkaya iyadoo dowladdii talaxumo kulaysay, haddana ay odayaashoodii iyo aqoontoodii iyo iliidkoodiiba ay wanaagga ka talinayaan. Maanta waxaa laynooga baahan yahay dagaalkaa uu iclaamiyey ninkaa reer Dirdhaba, Somaliland ba u dhalan, iyo kuwa kale kula socday reer Jabuuti, sidaynu dalkeena uga difaaci lahayn, ninkaana aynu u garab joogsan lahayn, gaariga inoogu hogaaminaya, fursadda inoo helay een talada wanaagsan u dhalan, aynu tala qabeenka ugu garab geli lahayn. Waaryaa, gaariga waanu kula leenaa, annagaa kuu dhiibanay, darawal baad noo ahay, darawal fiicanna batida waadigaa duqodaa nagu dhuftay, halkaasaanu kuu fadhiyaynaa, shirkaanu kuu fadhiyaynaa, waryaa, waa ninka halkaa mari soco, inuu dhaba laynagu baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid iyo Rirsi iyo Cali Guray. Waan idinka baxay, wixii su-aalaan waynu ka jawaabi doonaa haddii la dhaha.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan. Horta malaha Cali baa balaa igu horreeyaan malaynaya se.
Oo laga soo horreeyey kolley.
Ka soco, ka soco.
Ku soco baa Siiyey.
Soco, soco.
Waa sax.
Soco.
Aad iyo aad baan horta idin wada salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Kolley dee in badan baa la hadlay, arrimo xaqiiqa oo meesha hadda yaallana waa laga hadlay. In yar baan anigu jecelayna ku soo koobo. Nebi Ibraahim baa markuu u tegey inankiisa ee uu gabadhii arkay siday tahay iyo habdhaqankii, ayuu yidhi albaabka bedel buu ku yidhi inankiisii, oo ahayd xigmad. Horta Somaliland waxay u baahan tahay salliga dowladnimo ama gogasha dowladnimo inay beddesho, ma aha shakhsiya waxaas. Waxa weeyaan nidaamka xukuumaddani ku timida waynu wada garanaynaa, laakiin waxay ahayd inay maydho nidaamkii loogu wareejiyey, inay maydhaan bay ahayd, wax kasta ay maydho, dadkuna halkaa lagu mideeyo, isku mowqif la noqdo, dhinac loo wada jeesta bay ahayd. Laakiin ciddii inliidhka ahayd may samaynin arrintaasi, way duuftay. Salligaa dowladnimo waxaa ku fadhiya laba kooxood ayaa hadda ku fadhiya, oo koox ka mid ihi laba u kala kacayso: koox qowlaysata ah oo NGO-yo ilaa Soomaaliya isku xidhan ilaa Kenya isku xidhan oo meeshii kursiga agtiisa taagan, iyo kooxo kaloo gudaha ugu jira wada shaqayn leeyihiin. Taa waxaa ka sii daran baasaboorra laynagu gumaysto, Jabuuti nagu gumaysatay. Wasiir aan baasaboor haysan iyo baarlamankan MPyadan meesha joogoon baasaboorkaa Jabuuti haysan way yar tahay. Gebigoodaba baasaboor baa lagu haystaa. Markaa dhibka meesha ka jira horta waxa weeyaan salligii dowladnimo dadka noocaasaa ku fadhiya, aynu inagu ka raadinay nooc kale. Riwaayad waxaynu daawanay, Allah ya raxmee, ninkii la odhan jiray, ninkii majaajilaysta, maxaa dhintay dhawaa, berigii dhawey dhintay.
Sooraan, Sooraan.
Quraan ee laxda uu soo kaxaynaye la odhanayo waa wan iyo wax la odhanayo ee kii loo tashaday. Marka arrin ku soo ciro saasaa horta loogu kala baxayoo ka la talinayaa arrin Jabuuti buu wadaa, ka la talinaya mid Qadar buu wadaa oo ictisaam, ka kale la talinaya intana way is wada og tahay oo waxaanad wadata Ciro waa lax iska dhig baa la leeyahay. Cirana nin tala qabeen dee maaha oo waynu garanaynaa oo dee go'aamadaasaa maanta wax walba bannaanka keenay uu qaatay ee iska hor iyo daba imanayay. Markaa horta gogasheenna dowladnimo dadka noocaasa ayay maanta ku fadhiya, iyadoon la eeginba Cabdiraxmaan iyo noocu ku yimiday, taasi in bannaankaa la dhigabe. Laakiin hadda waxaynu aragnaa gogosha nimankaa baasaboorrada lagu gumaystay ayaa markay Jabuuti amar fidinaysa ama amar la imanayso, nimankay soo marinaysa Ciro la hadlaya ama la talinaya ama wax odhanaya waa nimankaas. Waa niman lacag lagu gumaystay iyo niman qadar diin ay ku gumaysatay. Intaasaa hortayna maamulayo oo gacanta ay u galeen, wax waliba ay gacanta ugu jiraan. Waana ayaan daro arrintaas. Arrinkan ina Cumar Geelle anigu waxaan aaminsanahay wax badan oo la moodayo shar la moodayo khayra baa jira. Anigu I believe in ina Cumar Geelle wakhtigii soo gabagaboobay iminka siday wax ku socdaan. Haddii dagaal ka bilaabmo deegaamadaasi, dabcan Somaliland dadkeedu way midaynayaan dagaalkaasi, waa xaqiiqtaasi. Waxay sababi doontaa in Jabuuti dagaalkaasi dib ugu laabto. Ragga Canfarta iyo saraakiishooda iyo ragga ugu aqoonta badan anigu waan aqaana, waanu wada xidhiidhnaa. Raggaas waa diyaar iyagu qudhooda maanta waxa weeyaan jaanis bay haystaan maanta ay dhibka loogu geysanayo xuduudada u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Masaakiin baa lagu laayaa Canfara oo aan waxba geysan oo reemiya maalin walba diyaaradan uu ka soo qaatay Bareedakh la yidhaaye, maaragtay, bilaa duuliyaha ah ayaa lagu laayaa dadka masaakiinta. Dadka dadkooda sidaa loo gelayaa waa diyaar. Waxaynay doonayaan in ay maanta jaaniskaasi xidhiidhka Somaliland inay la sameeyaan, jaaniskan ay ka faa'iidaystaan. Waa diyaar bay u yihiin nimankaas. Anaa hadda idin sheegaya, waxa weeyaan mid baa jirta, nin baa laga haya Masar wa nafar, ninkii bayloodka markuu dagaalku socday. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay iyo dadkeedu inay israacaan bay u baahan tahay.
Waxaynu ognahay maalintii dhoweyd Boorama inta badan waxaa dhibaatada ka ridayey sirdoonkii Soomaaliya ahay, nisaa meesha fadhiiday oo dagaalamaysay. Wax badan baa meesha ka dhacay. Taana waxuu sababa xukuumaddii wax walba soo daysay, wax walba isku furtay ayaa sababtay. Laakiin dacar bay ka leeftay maanta, go'aan xumay ka qaadatay, waxaasoo dhan sababay dayacnaan dalkii la dayacay bay ka qaaday. Hadda anigu xukuumadda shayga u bannaani waxa weeyaan in salliga dowladnimo la bedelo, totally la bedelo. Salliga la bedelayaana dee nin baarlaman jooga maanta la bedeli maayo, laakiin in laga tashado oo waa in adeerka aanad ku raacin ninkii qaldan iyo baasaboor buu Jabuuti ka haystaa iyo fikir buu kusoo dhex maray. Maanta dadku wada kala garanayaan. Inaynu caqliga ka shaqaysiino, aynu egno danta iyo danta dalka iyo inaynu dal-la'aantu dhibaatadii leedahay adduunka waynu ka aragnaa. Maanta ummadaha caalamka ku kala daadsanay qaxaya, waxa dhibta ugu badani ay ka dhacday ee maanta haysata waa dalkoodiiba ayay ka jirta xasilooni darro. Dalkeennu waa dal nabdoon, waa dad fiican baa degan. Dhibaatada yar yar ee aan haddii la eego 1.0.5 maaha dhibaatada maanta Somaliland taalla marka ta caalamka loo eego. Caalamka dhibaato weyn oo la xallin keli baa taalla imika oo adag. Innaga dhibaatada taallaa way yar tahay, dad kooban baynu nahay. Maanta arrinta dhacday quluubta dadku way ka midaysan yihin. In layska celiyo ninka daalinkii halkaa Jabuuti jooga dadku way ka midaysan yihin. In dadka la mideeyo dadku way ka midaysan yihin. In xukuumadda la toosiyo dadku way ka midaysan yihin. Waxa quray naga dhiman waa hal shay oo ayn xukuumaddu inala qaadato, nimankaa hoggaanka taagani inay inala qaataan fikirkaasi oo dalkan u soo jeestaan, oo rag la midoo qayrkood baa riixaya oo dalkiina burburiya leh, kaayaguna ha badbaado. Nimaan waxbaba ku fadhiinoo markuu roobku do'o biyaha gebigoodaba guryaha gebigiisaba ay raranayaan ayaa maanta dhulka intaa leegaynu hayno baadilnimo ku haya. Markii Puntland Muuse Bixi wakhtigiisi, markii dagaalkii muxuu ahaayey baalkii uu dhacay, muxuu ahaayey meeshii Tukaraq uu dhacay dagaalkaasi, Ismaaciil Cumar Geelle diyaaradu every single day Puntland u dirayuu lahaa boos waa diyaarado maaragtay mail ahoo boos qaadaya. Manay hayna hub bay guraysa oo dhigaysa wakhtigaasi. Diyaarad Puntland ma waxay u baahan tahay mailba ayaa Jabuuti iyo waraaqayntaa lagu diyaarada qaadaanba maalin walba taga. Caqligal maaha, logic maaha waxaasi. Marka waxa weeyaan dagaal angle kasta Somaliland lagaga soo qaaday baa meeshan ka socda. Dowladaha ku jira, waxaa jira dana badan oo dowladaha jaarku leeyihiin, waxaa jira dana badan oo laga leeyahay Saylac oo dowlado badan oo jaarkii doonayaan oo aynu wada ognahay. Waxaasoo dhani waxay u baahan tahay maanta haddii aan laga guntan oon la israacin oon xukuumadda khaladaadkay samaynayso intaynu aynu waxaynu sixi karnana aynu saxno, wixii inaga waajib inagu ana aynu gudanno, taasaa loo baahan yahay. Marka waan yaro dheereeyey, laakiin hadalkaygu waxa weeyaane gunta iyo gabada aan leeyahay, gogosha dowladnimo ha la bedelo. Inagu intaynu bedeli karayna aynu bedelno. Xukuumaddana waa lagama maarmaan. Maanta Cira wuu fashilmay, waa xaqiiqtaasi. Fashilkaa uu fashilmay nin kasta oo caalamka joogaa oo liidari wuu fashilmi karaa, laakiin maxaa la isku raacay? Khaladkaad samaysay inaana dib u samaynin, laakiin dad samaysato kaala taliya. Ninkaasi in la garbagaleeyo ayuu u baahan yahay. Wuu ku ruqday leadershipkii, in la garbagaleeyo u baahan yahay oo dad loo sameeyo. Nimankaa garab jooga ee ganacsatadaana in laga kaxeeyo u baahan yahay. Arrinta e-visaha walla inaanay wax kale, waanigii habeenkiina waa idiin sheegay. Ninkii aanu wada shaqaynayna waa kii daraadda Bulsha TV waraysiga siiyey ee uu siday ahayd ugu sheegay, ee ninkii aanu alaabada u dhiibin halkaa joogay. Marka waxa weeyaan arrintaasi iyagaa sida kuwan loo leeyahay u sameeba kuwaana u samee loo leeyahay oo loo diidayaa inay tallaabo qaadaan. Bal dadkii hogaaminaya dalkoodii oo wax walba ka fiican, dad kale oon waxba haysan oo Soomaaliya oo bannaanka fadhida oo maanta Qadar lagu wareejinayo Soomaaliya arrinteedii iyo taladeedii lagu wareejinayo ayaa maanta innagii inale ma samayn kartaane sidaas sameeya. Waxaa lagu gumaysanayaa waa lacaga yar ama baasaboor yar.
Dad aad u han yar, hees baa odhan jirtay, hanyari waa loo dhintaa. Dad aad aad u han yar baa ina hogaaminaya. Dadka in dad loo sameeyo oo laga qabtaa waa lagama maarmaan, in dalkala difaacaana waa lagama maarmaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay, Red Sea. Dhagdhago maada hadlayo mise mujaahidkan kaa horeysa?
Mujaahidka si mujaahidka iga horeysa.
Mujaahid Cali, ma joogtaa?
Si fiican.
Ku soco, adeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamay, waxaan ku salaamay salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waduda waan idin dhegaysanaya caawa, waqti badan badan baan idin siiyo, dad degay iyo inta joogtaba. Waxa laga hadlayay waxayna damqaayay wax la yidhaha Somaliland iyo mashaqadan dhacday iyo allahuma salli calaa Maxamed rabitaankeenna ayuunbaa dee laga hadlayay. Dadkuna waa isku wada arrinkoodu marka lasoo ururiyo isku meelunbuu hayo, waa inay Somaliland qaran jira ahaato oo ay jirto ayaa qof walba laabta ka jeceliyey. Haddaba mushaakilaadka dee nagu dhacay, mushkiladun ka hadli mayno, liidarkii ama hoggaankii dee inoo hayay ayaynu arkaynaa. Waa taa dee wax inagaga soo samrnoqdeeno, taa waxaa la odhanayaa wanagan hadda goornaa beesha dhexe cid gaara ma aha, maca innagay nagu tahay go'aanadii soo baxay ee afarta ahaa, haa, maya, laa baa laa baad ahaa ay nagu tahay. Yacni markaad u eegto ummadaha kale ee dee hareeraha inaga xiga, nusqaan bay nagu too. Dee dad baa, rag baa dee liader soo ahaayo Somaliland soo xukumayay. Waxaan xasuustaa ina Biixi ninka la yidhaha, habeenkii uu Jabuuti ka degay, Khamiis bay ahayd maalinta Jabuuti ee Xasan Sheekhna yimi, uu ninkan imika inoo soo bu'ayaana gurigiisa la joogay, ee Muuse iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guda markaa ahaa, iyo wafdi la socday, maca aadnaa joogtay, la damcay in laga saxeexo Xasan Sheekh iyo wax iyo loo soo xawilo wax inagu ah qarannimadeennii iyo halgankeennii iyo jiritaankeeniiba duminaya. Waa kii kasoo duulay intuu kaga yimi wafdigii galabnimadii Khamiista, waa kii inuu yimi, Jimciina waa kii Adiis ka tegey. Wuxuu dhacay de waa tani ogeyne qalaba dubad macaan iyo dhiikirkii ku dhacay maalintaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan, muxuu ahaa kan Xasan kan Xamar, dee waa tani ogeyn. Baashu waxay u baahan tahay dee leadersku inuu qaato go'aan adag, inuu qaato xilligii adag oo kale. Waase nasiib nacasnimaasi ku jirtaa. Aanu soo noqdo arrinkeena nimanka yaalla. Horta reerkii la odhan jiray Samaroon iyo inaan carabka kusii adkaynin. Samaroon caawa xilliga aan joogno iminka Hargeysaan kala hadlaya, Samaroon waxay u jihaysatay Saylac. Ugaaskii Ciise buuggan dhaqan xumida ah ee inala soo doontay ee fawaaxishka ah, ninkii soo qabanqaabinayna Jabuuti buu kasoo bu'ayay. Samaroonna way anba baxday. Reerka Samaroon la yidhaa go'aankii maanta aynu dee gaadhay madaxweynaheenu ileen ma dafiri karra, waa madaxweyne.